Weye haddii lala qaato innagana waxaan ku uri inagu ah dee maxaan dhahdaye dee qurgooye ama dil inagu ah oo tii shalay dhacday teedii ah in la yidhaahdo maxaabiistii Ceerigaabo lagu qabqabtay hana lagu soo wareejiyo, taasi waa ku jirtaa baa layidhi meesha, hana lagu soo wareejiyo bilaa shuruud. Marka waxa weeyaan dee haddii maxaabiista loo hayay lagu wareejiyo, dee waxa weeyaan adeer maxaabiisteennii unbaa dabeetana halkaa dee barigaasoo dee jabhadaasi ku haysataa, iyagana maxaabiistoodii baa halkan loogu celinaya. Weliba ha noo kala saarinana waa yidhaahdeen baa layidhi, walaa hebel walaa hebel, ma garanaysa?
Waxaasina suuragal maaha ee Warsangeli iyagumaa nabad lala qaatay ile cid kale kama hadli karaan.
Laakiin anigu maxaabiista in de kolley waa loo sii daynaya, waana idin arki doontaan, waa lasii daynaya maxaabiistaana. Mar haddii la yidhiba nabadii baa lasoo xidhay oo waa laydin heshiisiiyo dee beerka iyo laabta laysa saarsaaraya idin arkayseen, dee maxaabiisna cidi kala haysan mayso ee inta Dhulbahantuhunbaa dee meesha lagu haysanaya, waa loo sii daynaya kolley intooda. Hadda iyo dan nabadaa waynu soo dhaweynaynaa, waayo waxa weeye nabad bayna deeqda. Nabadanna maaha mid iminka loo dhigay Warsangeliya, waad ogtihiin taariikhdii nabadan la dhigay. Muusaa dhigay nabadan, dabeedna waa laga diiday, Ciraa ka dambeeyey oo dhigay. Wuxuu u dhigay oo uu ka bilaabay meesha bariga soo la yidhaahdo wadaadkii muxuu ahaa Ogaadeen, waad arkayseen odaygii Ogaadeen, ninkii Ogaadeen.
Iimaanay, inaadeer, markii Muuse macal reerkoo dhan inta yimaadeen macal suldaanku, waa tii halkaa lagu heshiiyey ciidamada waxa loo qorayo wax walba, dabeetna waa tii dagaalka la geliyey meesha.
Haadee marka waxa weeyaan nabaddu waa tii loo dhigay, tana iminka ka barooranayaan ee bowda ka hayaan waa nabadii iyaga lagu horreysiiyey ee ay qaadan waayeen. Iminkana iyagoo taag yar bay mid mid usoo gelayaan. Waaba aniga waa lay sheegay, waxaa laygu yidhi xitaa waa soo noqdeen, waxa soo noqday qoysas badan baa soo noqday baa layidhi, raggii uun iska reebay oo maatadii iyo caruurtii baa kusoo noqday baa layidhi, dumarkii iyo caruurtii baa kusoo noqday baa layidhi. Waa injir bacad loo dhigay. Marka waxa weeyaan nin weliba gurigiisii wuu u baahan yahay oo dee bacad buu fadhiyaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan meesha dee waa lagu kala hagaagay. Warsangeli nabadii buu qaatay, Somalilandna waxaan u malaynayaa dee inuu saami qaybsi ka doonayo oo saami qaybsigii dee iyaga iyo burburiskii iyo baadi la siin jiray, dee iminkana kuwan in baadi loo gurayaan anigu jeclahay oo dee xaggan lagu baashirayo. Kolley la waad aragtaayo dee goboladoodii iyo deegaanadoodii waa maqan yihiin, meesha dee lagu heshiinaya lawaa Ceerigaabay guryo ku leeyihiin, Baran iyo Laasqoray iyo dee calankii Somaliland cidi kama taagayso mana tegaysay. Waa riwaayada dee lagula dhuuqayo uuna, laakiin dee waxa weeyaan waxbaa dee ku sanduleynayo oo dee anigu lama yaabani, waxbaa ku sanduleynayo oo inta aad adigu dee gaadhayso guushaada kama dambaystaa, horta cid walba waad u jaban tahay oo dee waa lagugu kibraya, halayskaga keen kibro. Waxa weeyaan dee odaygii Cirana dee lacag buu xambaarsan yahay, marba shandad lacaga buu Qadar iyo China ka soo qaadayaayo, dee markaa wuu dhiibi una. Maxaa anigu waxaaban innaga oo dhan baaba wada moorsane oo macal odaygana aad leedahay halkan uu ka baaqsaday iyo waxaan oo dhan, dee waxa la yidhi maxaad ka hadlaysaa, meesha ha isku imanin, dadkii oo dhan oo wada moora baanu kuu haynaaye, maxaad meeshan kasoo doonaysaa baa lagu yidhi, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee waad arkayseen oo maantana waxa la yidhi intuu shiriyey wadaadadii buu yidhi madaxweynihii waxa weeye bisha 12aad baa ictiraafkii lagu dhawaaqaya. Marka waxa weeye waa qabar.
Ma wax la sheegaa markaa waa la qariyaa arrimahaas.
Maya, waa qabar seexin dee, waa qawda maqashii, waa dadkana lagu qabar seexinaya. Halkan ma laga qayliyay? Ma la qayliyay? Fiise nin Liibaan leehdaa meeshana ma ka hadlay? Ma yidhi halkana lacag laga soo qaaday, halkan kalaa laga soo qaaday? Fatu qabar seexin weeyaan walaal, waxaan ii dhabaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Marka waxa la yidhi horta ilen dadkan waa dad iska caadifiya, waynu ognoo dee toddobada casho iyo bisha hore ay wadwadayaane, aynu qabarseexino, aynu u sheegno bisha 12aad ina ictiraafki dee ictiraafka soo ma ogid waxa laynagu maaweliyey inuu yahay ee mid waliba inagu maaweliye uu inagu maalgashado, ila inaguna waxaynu iska nahay dadka hanfide ahi. Ictiraaf cidina inooma hayso, cid ictiraaf inoo doontina ma jirto, horaysiya dambayso. Nimankan dhulka ku tartamayaana kursiganunbay isku eryadaan iyo say dhiigga dadka u jiqi lahaayeen. Nin ictiraaf inoo doonayo mid inoo hayatuuna ma jirto, ma garateen? Tii efisaha timi dee efisihii inaadeer waa sidiisii socoy dee efc oo dee waa maxaa la yidhi, ama qaba ama ha qabin amba waan ku qaadsiin weeye. Dee sheerna waa jiraa baa la yidhi, siday sheegayeen kamaa yaquuluuna iyagaan iska saarnaay, sheer baa jira baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka waxa weye inkastoo maanta lalahaa dee waa la xanaaqay ilaa yaantii dhaweyde.
Caawa wadani baan ahaa, caawa wadani baan ahaa, caawa maan kacsanayna iga kala dhibugta oo wada.
Waxay bisha 12aad baa layna aqoonsanaya.
Ayaamahanba wadani baad ahayd.
Waa layna aqoonsanaya, waa layna aqoonsanaya joogs.
U kaadi walaalo, u kaadi walaalo, annagu carruur ma nihin walaalo.
Beelagoy meel gal, muudka gal.
Odayga xalata waa tii ixtisaan oo dhan isugu yeedhay, ixtisaan.
U kaadi walaalo, ictiraaf baa lagu yahay bisha 12aad imanayo.
Ictiraaf ma joog baa lagu sidaa, joog ma joog baa lagu
Waxaas walaal waa qabar seexin baa la yidhaahdaa walaal, waanu fahmaynaa waxaasi ictiraaf haddii loo
Markaa ma ictisaam buu masaasadii ugu daray ku yidhi ku seexiya?
Haddii bisha 12aad ictiraaf loogiyo loo soo sheegay, Wallaanu u sheegeene wuxuu wixii la sheegi jiray la odhan jiray waa diblomaasi, diblomaasiyaddii u isticmaali lahay, diblomaasiyaddii markaa ma
Anigii arkayay.
Iimaanay, waxaan ku weydiiyey, markaa ma ictisaam baa tarad ku ah oo iyaguu liqsiinaya markaa miya?
Horta iyagiiba u yeedhay, moogtahay.
Markaa iyagiibu liqsiiyo ku yidhi iimaanka ku adkeeya, waa kaase.
Ha duceeya buu yidhi oo malaaliqa dee maxaan ka garanayaa de anigu waxaan u arkaa hadal dhaanwaday inay tahay oo dee inaga laynagu qabar seexinayo maadaama
Adiguna islaam dadka lagama dayriye dhaan wada weligiiba muu odhan odaygan Cabdiraxmaan sidaas oo
Maya, eeg eeg, hadalka hala kala qaro. Baayac mushtarkii wuu la kulmay, xusbiyadii wuu la kulmay, baarlamankii labadii golayaashii wuu la kulmay. Iyaga sidaa kuma odhan. Wuxuu ugu yidhi Cali Tisaam bisha 12aad 25-keeda.
Yaa yidhi markaa ictisaam buu ku yidhi arrinkaasi? Miyuu ictisaam ku yidhi? Yaa yidhi?
Baarlamankii kuma odhan, baayac mushtarkiina kuma odhan.
Weriyigaa sheegay walaal, maasha Allah, weriyii.
Marka eeg, aday u yara kaada iimaaney, maxaa ictisaam iyaga ugu qadimay ee ugu yidhi anigu taasaan doonay? Waxa meesha usoo galayna waay ictisaam loogu yidhi, dadka kalena loogu odhan waayo?
Dee waxaad soo baxaysa inay xukumaan waddanka.
Marka arrintaa waa inaad si fiican ugu fiirsato hadalka waxbaa ku jira.
Ama waa fani.
Anigu meel kale aan iska taagayaa, waxay ila tahay inay qolyahan kale diblomaasiyad isticmaaleen oo ay naga qarinayaan arrinta, qoladanina dee ay dabeetana sheegeen oo si ay ictisaamkoodii kala ogeysiiyaan. Ila wariyo wuxuu sheegaya in wuxuu yidhi wadaadadii waaweynaa ee madaxweynaha la shiray wadaado ka midaba arrintaasi ii sheegay inuu ku yidhi madaxweynuhu bisha 12aad baa la ictiraafayaa ee liqa dalkana u duceeya. Liqa maxay tahay markaa liqa?
Bili dagaal galow kala hayo difaaca dalka difaaca waa bilow kala hayo.
Maya, maaha. Dee liqa awal baa kasoo horjeedeena weeye mala awal baa dee Somaliland inay Somaliland noqoto aad kasoo
Laga yaabaa iimaaney, laga yaabaa iimaaney, nimankan ictisaamku had iyo gorale waa la maagaayo, waxaana la yidhahdaa way kasoo horjeedaan ictiraafka. Ma laga yaabaa in Maraykanku ku yidhi u sheeg nimankaas in laydin lagu aqoonsanayo, haddii ay kasoo horjeestaanna dee shaqaa laga qabanaya? Ma laga yaabaaba?
Maya, kamabay soo horjeesteenba, mabay kasoo horjeesteen.
Iimaanay, ha odhanin, ha odhanin, ha odhanin.
No. No, may degmoy, kama soo horjeesanayaan. Waxaan uga soo horjeesanayn baa kuu sheegayaa.
Iyagu ma cadaysanayaan, laakiin ma jeclaysanayaan.
Horta iyagu Soomaali iyo Islaan oo dhan bay mid u yaqaaniin oo dee taa uun ay axkaamtu farayso uun bay qaadaan mooyaane, haddii la Somaliland baa maanta la ictiraafayaa kama soo horjeesanayaan. Inaadir wadaadadaa waa lagu dambaabaa, shaqo waxaa kuma le, laakiin hadday cid ka soo
War iimaan iyo ictisaamteeda ha dhex gelina, iimaanay inaga boostay annagaa ku
Amba waan kula aho, waan ogay qolada waa sanana waa.
Afhayeenkiiba.
Iimaan moodadeeda ictisaama waynu ka yaabnay.
Maya, afhayeenkii weeyaane dee afhayeenka taataabanina.
Ictisaam naama ictisaam baad ayadu dhaxda.
Waa afhayeenkii dee afhayeenkaa taataabanina in maadeeraya.
Horta maya, horta maya, dhegeysta horta.
Nimankani ma dagaalami karaanoo dagaal may hayaan, laakiin waxa weeyaan qoladaasay wakiilo u yihiin. Dadkaa inaga soo horjeeda waa wakiiladoodii Somaliland joogay.
Eeg, hadday cidi wakiil
Degmay, waan ku siinayaa, sug. Eeg, laba qolo midna ictiraafka ma jecla, ganacsatada iyo nimankaa magaca leh.
Ganacsatada, haa, ganacsatada waan aqbalayaa, laakiin nimankaa
Inaa nimankaasina ma jecla iimaanay, ganacsatadeenuba waa
Iyagaaba ganacsatada ugu waaweyn baba iyaga laftooda.
Markaa
Wallahi nimankaa waa ku dambaabeysaa. Ha, aan soo dhigo, intaasaan kusoo gabagabaynayaabe. Horta dalkan waa anigii dee horena idinku sheegay, waxaan idinku yidhi maalintaynu shakeen uu inoogu dhow yahay, rajadu inoogu dhowdahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay dee ha inooga dhigo 12aad ama dee ka horba. Kolley rajooyin badan baa inoo soo socda. Marka dunida marka aad u yaabto unbay rajaduna kuugu dhowday, waaba iska sharciyan islaami ah. Hadda iyo dan waxa weeyaan dee waxyaalo badan baa socdo, waynu aragnaa cilaaqaad iyo maxaan dhahday dee arrimo hoose oo ka dhexeeya xukuumadeena iyo dee Soomaaliyana way jiraan oo dee waynu isla ognahay oo horena waynu ogeyn, dee iminkana cadaymi waabaynu haynaa, meel walba waa ku waayaala. Waxa weeyaan markaa ma Ilaahay iyo arrimaha dadkaa dana inaga leh inay iyagu ictiraafka dee inoo keenaan, mise xukuumad halkan inoo joogto oo ictiraaf aynu ka sugaynaa? Anigu uma arko xukuumad halkan joogta inaynu ictiraaf ka sugayno, laakiin dadkii danaha gaarkaa inaga lahaa Iyagu waa la diyaar oo dadkeenna waxgaradka iyo aqoon-yahankeenna ku xidhayaan ictiraafka iyo inta u ololeysa Somaliland iyo gooni usutaaggeeda inay wax noqoto. Maanta waad ogtihiin oo diyaarado sidaa u duulayo, jawi hoose ku duulaya baa magaalada Hargeyso gantaala saa u daadinaya baa dhex marayay. Xataa laana xukuumaddu kamay hadal, waa la aamusan yahay. Wax allaaliya waxay yihiinna cid sheegi kartaa ma jirto. Marka waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dad baa dana inaga soo yeesho ictiraafkan iyo waxaan la sheegayay nala doonaye, laakiin dadkan ilkaabees hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Ilmaadeerayaal iyo inaan iswareerin. Aad baan salaamay.
Inkastaan Cali Global siin lahaa, laakiin waxaan yaro siinayaa Degmo. Bal Degmooy, bal Degmoy, ku soco. Maxaad adigu war haysaan? Warka noo bobs. Calow, miyaad inaad emergency tahay?
Cali si, Cali si.
Cali.
Waan islaamaya, aad baan iga raagay si degmo si waan islaamaya degmo iyo ayeydeyna way iska raali haada. Ayeeday kulley mar walba imaan way ictisaam bay yar tahayo, way ku kacaa marka qaarkeed. Anaa bixinaya, anaa bixinaya. Waa islaamaya. Asalaamu calaykum.
Waaya Caliyow, iba waxaa leeyahay Degmoy, bal maxaad war haysaa adigu? Bal odaygu cidda u yeedhay.
Degma Haddaa gym bay ciyaartaay oo waqti ma haysee.
Xilligaas waa weekendkan gymka galaaye, waxa weeyaan weekdayska shaqa ku jiraa.
Xagee caabi reer miyigu yahay? Miyuuna joogin wadamada westernka? Ku soco.
Waxa weeyaan, anigu horta xuuraan baan tago, warar baan tago, odaygii shirarkan badan uu ka qayb galay baa la talo dadka muxuu u sheegaya. Marka dhinaca baayac mushtarka waan waraystay. Marka baayac mushtarka warka iga soo gaaray waxa weeyaan, Etoobiya wixii uu kala kulmay dhinacii baayac mushtarku uga waramay. MAU-ga mu waramin, wuxuu yidhi MAU kamaana wada hadal, laakiin dhinacii baayac mushtarku uga waramay iyo si ay ugu soo diyaar garoobayaan baayac mushtarka iyo waxa ay doonayaan iyaguna inay Etoobiya geeyaan ee u iib geeyaan iyo inay is abaabulaan waxaas iyo nabadgelyada inay ka shaqeeyaan oo kale, inay dee wixii ay Etoobiya u iibgeyn lahaayeen iyo inay is organize gareeyaan, waxaasuu ka sheekeeyey. Haddana dhinacii baarlamankii baan eegay, arrimihii lalahaa suuqa la gelinayay muu sheegin. Haddana waa tanoo waxaa la yidhi qolada ictisaam buu yidhi bisha 12-keeda, 25-keega ictiraafkii. Haddana Maraykankii waan dhex galay, waxaa waan soo waayay horta ictiraafka bisha 12aad 25-keeda. Qoladiiba haddana saaka ku kalahay, "We don't have that information," bay yidhaahdeen. Marka waxaan madaxweyne waa madaxweyne weyne damiyo, can he lie? Wax beena muu inoo sheegi karaa? Uma malaynayo dee inuu been noo sheegi karo. Marka it could be mala waxbaa loo sheegay aanan ana ku ogeyn. Marka intaa waan ogahay. Arrintii la karkarinayay ee lalahaa dastuurka Soomaaliya la furayaa, ninkan kontaradka ku qaatay waa Gaabuush. Sidee laga yeelayaa ninka dowladda tiirka weyn ku jira ee arrimaha kharbudana wada? Dowladdu markaa xaggay ka wasantay? Waxna waa la xidhayaa oo booliiska waa la dagaalamaya. Nin dowladda tiirkeeda weyn ku jiraana kharbudaad dowladda lid ku abuu wadaa. Markaa niman yahow, halkay waxay salaadu ka xidhmi laaday? Wadankiina wuxuu ku hayaa tarad buu ku hayaa, dowladdii yididiilo xun buu usoo jiidayaa, kharbudaad buu hayaa, dowladdiina dhinac buu ka dhisay oo ka wadaa. Markaa waxaan miye wax isqabtaa, ma wax isgayaa, ma wax isla soconayaa? Siday wax yihiin? Nin farta aada loogu fiiqo ninkaa weeyaan oo aada iyo aada loo dhaleeceeyo. Halkana wuu ku jiraa, weyna dhegaystaa, wuuna ogyahay. Waar waa ninkaagan baan kule candadowl baa tahay, jaahil waxaa tahay magnuuna oo waalan. Waar dhinacuunu janjeerso, ama Xamar orda u tag oo la joog iyaga, ama Ciro toosiyo wax la qabo, ama ummadda ka qarsoomo oo iska fadhiiso oo meelaha lacagtaada ururso. Saddexdaa midun ku eko baanu leenahay. Kursigii madaxweynuhu kula fadhiyaa, kursigii koonfurtuu ku fadhiyaa, arqubaash buu wadaa, meeshii qadaadiic lagu wadaba wuu dhex taagan yahay. Ninkaa waxaan doonaynaa inaynu dhaleecayn madaxa ka saarno, ummadda ha ka fadhiiste. Idinkuna maxaad tidhaahdeen?
Ninku
Rag baa la xidhxidhay baa Waaye.
dadka qalbaa buu eegi.
Go ahead, waayo qofkaas.
Maxaa ti Degmay? Ku soco, ku soco.
Dee ninkaasana anuu ka yaabay inaad
Ninku dad qalbaa buu eegyo, indhihiisa inuu khaayin yahay indhihiisaa laga garanaya. Ilaahay naga
Aynu $100,000 ururino inan yaroo naftiisa aan dan ka lahayn ama dee doonayaan in baasaboor soo saarna ha khaarijiye. Aqalkiisana waa naqaan halkuu magaalada ka degan yahay.
Aa Degmay, jooji de arrimaha markayn meelahan oo kala joogno iska ilaali.
Maxaan joojinayna? Wadankii dhammaa buu ka dhigay, wuu ku khamaaraya wadankii. Yani weligii shilin arkinoo maanu waxba cunin kala go.
Weligii maanu nolol soo marin. Waxaa moodaa inuu suicide mission.
Oo Ciraa wadanka aynuu dooranay, maxaynu Gaabush ku haysanaa? Soo isagu muu keenin meesha?
Ana waxba igama galin, Cira way iska seexday markuu doono 24/7 ha iskaga hurdo.
Dee Xaguu seexday Cira? Waa ninkii Liibaan lacagaha uga dirayay Chinaha iyo maxaan dhahday Jabuuti iyo Qadare. Ma Gaabush waa u dirayay? Ciraa u dirayay.
Waxa weeyaan aniga Cirad kursiguu rabay, kursigiina wuu yimid, waa khali weli weeyaan, laakiin ninkan muxuu dhinacuu u socdaa?
Oo lacagiisa laguma le oo lacagaha ma soo kumuu soo gelin? Dhiil buu kusoo galay dee lacagaha.
Ee kan oo dowladda kan ummadda ka qaaday cashuurta waa iskaga bixiya haddii deyn lagu leeyahay, laakiin hore
Somaliland kaga takhalusuu dhiilalka kusoo galay, dee ma wax kale usoo galay?
Oo Somaliland laga takhalusi maayo. Ilaahay calankaa tawxiidka laa ilaaha illallah ku qoran baa jiro, idina laa ilaaha illaa khiyaaman mayso, iyagunbaa dhammaan doona.
Wallaahi anigu waxaan la yaabaa un markaynu dadkeenu qof kale dusha ka baxno inaan waxba u dhiiban, intaynu ka cararno kaynu xilka u dhiiban. Dee nin baynu dooranay inu xilka u dhiibanay, maxay naga galay cidduu keenay iyo cidda ka hoos shaqaysanaysa? Isagaa ka raaliya waxane.
Wala isaga kana iga soo horeeya, kan waa inaan isagana dhaliilaan. Adiga xukumanaan doorana naga fadhiisaan ku nidhaahno.
Maxaad kale war haysaa, Degboy? Bal arrimaha kale marka ninkan Gaabush fahanay arrimihiisa, isaga xaalkiisa.
Wallahi Maraykanka bishan dabayaaqadeeda militariga wuxuu tegayaa halkii uu daw calaamadsaday. Laba meelood buu calaamsaday, labada meelood ma sheegayo, labada meelood buu ayuu degayaa. Malaa dhismihiina qabayaa waa u dhantay, ilaa December ayay dhammaanaysaa baa laga intii ugu dambeysay. State Departmentkiina waxay sugayaan Cira inuu halka yimaado oo de waxay kala saxeexanayaan ay kala saxeexdaan. Waxaa xafiiskii laga furanaya Hargeysa.
Waan gartaa.
Marka arrimihii Maraykanku isagoo iska diyaar. Ee waxa
Iyay iska imanayaan, Degmoy, iyagoonay cina ictiraafin.
Wal ictiraafka dee ninkii la ictiraafaya inuu u yimaado albaabada garaacdo oo isagu soo taagnaado, soo maha?
Diyaaradii caawaaba yimaadeen, miyay iska soo degeen meesha? Ma aamuskaa laynagu mehershi?
Iimaanay, bayskan 30 sannadood ka hor baa la kareeyey. Dowlad waxaa laga kareeyey dowlad la yidhaha Imaaraadka oo kontaraadka loogu duugay.
How.
Haye, dowladda Imaaraadku ciday keensanayso iyadaa u xora. Markaa toyn halkan kaga hadlayna maaha.
Oo markaa ictiraaf maba jira? Maraykan saasuu ku imanaya meesha.
Ictiraafka sookii baarlamaanka kuu mariyey.
Haa heedhe, adiga waa maxay waxaanad qodqoda ixtiraaf kariya waxaanad sheegaysa? Beeraho 30 sanaa lagugu yiri baa meesha la dhisayay. Dhagalaade horta.
Dowladihii ka horeeyey ayaa marka hore masiir wanaagsan ku doorsanin. Kulmiyaani markaa eedaynayna markay Imaaraadka 30-ka sannadood saxeexayeen maxay ku bedesheen?
Waa layna khiyaamay de, waa khiyaamadan sheegaya. Ma idiin daaraa gabaygii khiyaamada ka hadlayay?
Marka waxa weeyaan walaalo, nin kastoo soo fuulaaba collateral damage bay noo geysataa. Marka intaynu markaynu dadkan aynu soo dooranayno u mashxarada inaynu ku dawaqnay, aynu la xisaabtanay intaynaan meesha keenin.
Oo Degma halkaas halkaa weydiiyey.
Aynu iska adkaysano dhibaatada inagu dhacdo, inaga daaya ruwaayada iyo baroor.
Ha, Degmay, ma dekadaynu kirayna oo shirkad ka kirayna mise waa airportka?
Saldhigga militariga lagu sheegayo waa waxa weeyaan military base, waa diyaarad, waxa weeyaan xaggan Berbera.
Dee waan ogaa berigii dib u habeynta ku samaynaysana.
Ha, laakiin waxa weeyaan eeg, it was inactive weeyaan marka, laakiin iminka inactive buu noqonayaa, capacity-ga loogu talagalay wuu ka badanaya kii markii Imaaraadka loogu talagalay. Marka maadaama militarigu operation active uu keenayo, markaa dib baa loo eegayaa. Eegistii dabeedna maxaynu ku doorsanaynaa militarigu meeshii? Dee wuxuu noqonayaa militarigu waxay doonaan bay ku samaynayaan meeshii, weerar bay qaadayaan, dad bay
Degmo iga raalaha, degmo iga raalaha. Waxa soo kudila, waxaa yar maqlay inuu ninkii Ismaaciil Cumar Geele safaaraddii xiray oo shaqaalihiisii qaatay oo wili ka soo baxa joogo Somaliland. Marka arrintaa wax ma maqashay?
Ma weli waxba maqal, laakiin waxaa laga lacagtii loogu talagalay in la siiyo 2026-ka ayuu Donald Trump ka jaray.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle?
Haa, bayska loogu talagalay.
Haye.
Wuxuu yidhi waabad nagu cidhiidhida, lacag ba naguma lihid. Annakiibaa dadna basaasaad meesha soo dhigtay buu ku yidhi. Marka inkasta oo iyaga Maraykanka waxaa kasii kareeyay Faransiiska, Faransiiska titleka kontaraadka isagaa Jabuuti ka haysta. Markaa Maraykanka waxaa kasii kareeyay Faransiiska.
Markaa Jabuuti hadday cid qabsanayso, Faransiiska sii qabsanaysaa.
Marka Cali, safaaraddu matii Maraykanka ku taalla Jabuuti baad sheegaysaa?
Aha, way eriyeen baa.
Maya, safaaraddii Somaliland ka furnaayeen ee dee ofiskii Somaliland ka furnaa waa la wada xidhay.
Injineerkaa noo sheegaya, Caliyo, mar dhaweydo waa la soo eriyey, wuxuu yidhi waa la soo xidhay.
Ee waxaa loo soo eriyey, wuxuu u soo diray baa la invitation buu Ciro u soo diray.
Haya.
Ciraa la doonaya inuu wiigan yimaado ehda mala Ciro ma haleelayuu yidhi baa liisaan maqlay anugu.
Haye.
Maye degmoy, 30-ka bisha wuxuu qabanayaa xuskii shirkii Cartuu qabanaya 25-ka. Madaxda Soomaaliya dhan buu casuumad u diray iyo siyaasiyiinta.
Wuxuu ugu diray, wuxuu yidhi wixii shirkii Carta berigii hore ka qayb galay oo dhan oo kaalaya, waa mixnad kalu abuuraya.
Inaa Cumar Geelaa yidhi.
Ina Cumar Geelaa yidhi waxaa la yaala wixii Carta berigii ka qayb galay, wixii ka noolow kaalaya.
Marka ujeedadiisu kale waa maxay?
Ujeedadiisu waxa weeyaan xasarad buu abuuraya, la caqligiiba halkaa ka galay.
Haye.
Imaaraadkuna wuxuu ugu talagalay inuu Masran, waa kan yidhi waxaan imidaynayaa dekadiisii Imaaraadka ku taalay iyo tii Berbere ayaan midaynaya.
Haye.
Markaa waxay noqonayaan dekadaha ugu shixnada badan leh dekadaha caalamka intan ku yaala.
Marka waxaan arkay iyadoo la isku soo qabtay Octobartii militarigu qabsaday Afweyne Bare iyo shirka oo laleeyahay maa laga raystay mise Afweyne miyaa laga wax noocaas ma sheekadaasuu wadaa.
Adu waxa weeyaan habar waxa le habar dhali weyda aleel ku waalata. Waxa weeyaan waxa isaga maanta waan dadkii dadka halkan naga dhegaysanayno maqla. Ismaaciil Cumar waxba Somaliland yaanu waxba ku meeraysan. Somaliland waxba kaamay qaadan. Niman laydhaa Imaaraadka ayaa market window bay ciyaarayeen, opportunity. Adduunkuna opportunityga markuu ciyaarayo waa competition baa lagu jiraa. Ismaaciil Cumarow, caloolweynow, madaxadaygow, jaahil yuururow, waxaan ku yidhi 60kii meesha lama joogo maanta. Caalamku 20 centurygii buu marayaa, digital baa lagu hadlayaa, adduunku waa global village buu noqday. Waxaaga adu aad haysa adduunka kula soo tartan, waxba annaka xayraankaaga ha nagula meeray.
Dee Degmo idinku xidid bay nala ahay, ka daaya dee.
Annaka naagtu waaba tidhi ciisaabana waxba igama gelin bay tidhi, saa meenad ogeynba waxba, she doesn't care.
Ma Ciisaa dhalay iyada?
Maya, may, walaashay ruma ahaato, naagi waa ninkay haysatay la seexato.
Maxaa galay?
Maxaa naga khuseeya annaka?
Daniba inan Isaaquu qabaa.
Ha, I don't give a shit for her. Dadkeeda danka male. Adu waxaad sheegaysaa inan Isaaqa walaasheed ruma ayaa Jabuuti aan indhaha saari karin oo Kanada ku noolo ka googoosatay oonay naf u haynin. Maxaad kaa sheekaynaysaa adna? Reesh Isaaq iyo Somaliland oo dhan baad ka hadlaysaa.
Oo odayga Hargeysa, odayga silic ugu dhintay ka dhe Hargeysa odayga silic ugu dhintay.
Haye, walaasheedii rume hooyadeed dhashay ayaa ilmo dhiig la oydo Jabuuti iman karila. Waar waa bido bido kasoo godo qumayo ah, waa tacshiidhood si anugay u socotaye aad moodaysa inay dhacayso ee dhulka taataabanayso. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar waxaanu leenahay get a life. Adduunyada way socotaa, geed cidi kuuguma xidhna, cidina meel kuuguma rakibna. Hadday dekadaad wax kuu goynayso, caalamka la tartam oo waxaad adduunka haysa tus, ha nagu meeraysanin baanu leenahay. Dee muxuu noogu meeraysanaya, noogu waalanaya? Siyaad Barre doorda qabriga kala soo baxdu wax kuu taraya ku dheh. Hay 400 oo qofoo kun baad maamushaa, 400-oo kun baa qaar beriis cad waayeen inay cunaan oo gaajo ku baktiyaya. Maanta qof reer Somaliland oo gaajoonaya ma jiro dee, oo caawa wuxuu liqala. Nin walba Ilaahay baa wax siiyey. Ka aan waxba cunin caawa wax yar buu cunaa, wuu wax gaajoonaya ma waddankeena leeya gaajo u baktiyey. Jabuuti dad baa beriis cad oo wallaahi dabka saartaan bay laayihiin. Kolkaasuu dad kale intuu u yeedhuu lacagta ummadda Jabuuti u qaybin lahaayuu gaajada kaga reebi lahaa, ayuu dad kale ugu yeedhayo leey kaalaya ku tuntoo ku raaxaysta, Ilaahay ku soo qabay dhe. Weliba kansar baa imka caloosha kaga dhacay, intuu sii noolaanaya hala eego bal. Dawooyin buu cunaa, stomach kansar baa ku dhacay, khamrigu wadayo ayaa dhameeyey gankii. Ah, Alla kaama kiciyo kudha, ummadda Ilaahay kaa qabo. Lacaguu uray uu meel kasta dhigto, badda hoostiisuu dhistay, saasumuu sidaa inoogu meeraysanaya. Somaliland dee Ilaahay baa abuuray, Ilaahii adiga wax ku siiyey baa Ilaahay baa risiqa bixiya. Ma Ilaahay buu la dagaalamaya imse ummad buu imka la dagaalamaya? Waa Ilaahay muxuu wax kuu siiyey buu la dagaalamaya.
Ha, you are fighting with Allah. Haddaba waxaad ka macaashtaad leedahay baanu ku leenahay, Ilaahay baad cirshigii Ilaahay baad la dagaalamaysaa. Waxaad ka hesho adiga waxba ha naga siinin ku dheh. Dadkeenaan la hadlaya u mashxaradaya.
Dagmay, waxa la Imaaraadkii baa u hanjabay, ma runbaa?
Imaaraadku wuxuu yidhi baa layihi, haddaad you gonna have to go back, buu yidhi, stone age baad ku noqonaysaa, dhagaxii aad cuni jirteen baad ku noqonaysaa buu yidhi.
Haddaa arrimaha Somaliland ka bixi weydaan.
Maya, wuxuu yidhi maba taqaanidba Carabta lalama Carabta lalama eeg maxkamadii imika Ingiriis, eeg maxkamadaha kolba meel bay isla maraan. Ingiriiska maxkamada Ingiriis ku taala isla tegeen. Waxaa lagu yidhi baa la waxba kuma lihid Ismaaciil Cumar. Maxkamadda haddana tu kalaa la isla tegayaa. Soo maad garan? Waxa weeyaan isaguna hawadu ka saaraya.
Imaaraadkiibaa wax waa noqonaya oo wax waayey.
Eeg, maxkamadii ugu dambeysay imika xukuntay waa maxkamad ku taalla Ingiriiska.
Kow.
Waxaa lagu yidhi Imaaraadka waa lagu yidhi waxba Jabuuti kuma lihid.
Haye.
Halkaasuu Imaaraad kasii xanaaqo, maxkamad kale ayuu u qaatay ambiil.
Waan garta.
Dabadeedna waa kan inoo soo jabay innaka.
Waan garta.
Innaka hodan baynu noqonaynaa, Jabuuti oo kale ma nihin. 400,000 buu maamulaa. Xaafadda 26-ka Juun inta degan baa ka badan inta hool Jabuuti ku nool. 26-ka Juun ayuu maansha Allah laydh wanaagsan u samayn kari waayey.
Marka waa
Kolkaasaa qofkii maanta wuxuu ku noolaan lahaa boqolkiiba waxa weeyaan inanka ku jira wuu garanaya 200,000, $1000 oo laydh, $500 oo laydha laguu keenaya, adigoo mushaharkaagu uu $400 yahay. Ma nololba?
Haya.
Haye, aqalada meelahan riyaha ku xirayna, wallaahi bilahi bay dadka qaar ku nool yihiin. Kolkaasuu doonaya ummadan inuu yidhaahdo waan idin xaaqaya because Imaaraad ba idin caashaqay oo wax idiin samaynaya. Kolkaasa dadka qaarkood innaka ka midina intay hoos tagaan bay u mashxaradaya. Ninka Isaaqa iyo ninka reer Somaliland waxaan ku leeyahay, you are shame for yourself. Ninka noocaasa markaad ag fadhiisato in adiga waxba ku qiimaynaynin, qofka noloshaada aan rabin dee waxba laguma rabo. Ninba inta kuu jiraa loo jirsadaa. Walaalkay wuxuu ahaan jiray ninka walaalkay wuxuu odhan jiray Professor Kaariya la odhan jirayoo wuxuu kusoo qori jiray jaraa'idada Faransiiska kusoo qori jiray. Wallahi isagoo meeshu joogo lacag buu ku diri jiray, wuxuu odhan jiray war Kaariya nabadgeli, wuxuu haabuu kusoo qori jiray. Saaqidna wuu ahaan jiray, aqoon muu lahaan jirin. Haye. Marka dadkan dad aan waxba ahayn baa leeleefaya, Ismaaciil wax ka dhigaya. Haye, koorsi kastaba wuxuu qaatay 10 goor buu, koorsi kastaba 10 goor buu ku dhici jiray. Bachelorkii wuxuu ku qaatay in 10 sanood ku dhameeyo. Waxbuu yaqaanaa. Ilaahay unbaa dee dadkoogii afka u geliyey dowladda iska nuugnuugaani. Midda kalena reerka laydhaa Ciisuu mitirsaday. Haddii nin ninay ka dhalan lahaa miyuu intaa miyuu ku joogi lahaa? Waa laga dareerin lahaa. Miyuu ku raagi lahaa hadduu rag ragee meesha joogaan?
Ummadda guugan xiniyii kala baxay buu helaa.
Ha, ummaddan oo camda dowlan oo bilaa diina oo bilaa nooca ayuu helay. Uu waraabiyo casharka ilaa Senegal ilaa Kudufuar baa falka u fala. Nin kastoo Isaaqoo tagana jalxadda wax laga siiyaa waa la falaa. Haye, meeshay tegayaan waa inay faashadaan. Iminka faalkiisi baa noqdo ku yidhi mala maalin kasta wuxuu ku leeyahay faal baa loo sameeya. Waxa le Somaliland tan iminka shirkan waxa le waa loo faaliyey, dadkaa u yeedh baa lagu yidhi, taa marka shiriso ayaa taasi waxbaa kuu noqonaya. Waa ninka wax aaminsan.
Ciro imaka uu yeedho wuxuu rabaa jalxadii inuu ka waraabiyo.
Oo Cira markiisa hore miyuu hagaagsan? Markiisa hore uu hagaagsan yahay Ciro. Do you think sayna Ciro markiisa hore waa normal yahay? Waa autism weeyaan odayga Ciro.
Alla ka daa adiguna madaxweynaha ka daa.
No, wallahi bilahi waa autism syndrome spectrum weeyaan, number one weeyaan.
Degmay hadduu Hadduu degmay jalxadii kasii waraabiyana ka daran.
Hadduu ka waraabiyo ha fadhiisto, Aalu Khaliifaan ku wareejin. Dabeedna shanta sanoodna ha dhammaataanba. Anigo heedhe Garxajisow mid kale maad noo keentaan idinku dhiibno. Iminka idin odhan doontaa shantii sanood baad naga qabsateen.
Ma iska daa, iska daa, shantii saa iska dhamaystir. Abu Khaliifa dalka hoosta ka maamulaa umaynaya.
Cali Khaliifa iyo isagu maana cishidhooda isku dhicin, maan laguu sheegin? Maasha Allah ya ha wubu ka cadhooda iskaga tegayba.
Khaliifa cadhooday.
Ha.
Wuxuu u diiday Saylax yaanay ku qabsanin buu yidhi qoladaasi buuggaas, ilaa laba reerood baa isku mijabaxaya buu ku yidhi, islaynaye.
Imka waxa la ninkiina Xaamud ee xumaa baa balaayo wadwada.
Xaamidkaasi ma cid garaacduu waayey? Odawa Xaamidku laftiisu waxa weeyaan waa maniac weeyaan, wuu waalan yahay.
Horta
Wadad xanuunsanayaa meesha ku wada jira kan dawooyin buu qaataa Xaamidku. Ma nin normalaad moodaysaa?
Maraykanku ka tegay soo maaha horta?
Eeg eeg, dad waxaa loo soo diray dhaqan celisa waddanka loo soo diray oo layidhi bal inay maskaxdani soo degto, waasaa reeruhu soo dooranayaan oo dawooyin ku wada nool baa waa kaasa.
Soomaaliya orod ka tag ka reer miyiga xishoada orod liibaan soo ka soo xishoodsiiyo afka uu soo qabo balla xishood maayo, fuck off. Adiguna reer miyiga dhaaf.
Eeg eeg eeg, haddaad imka shaandho wax darto, maasha Allah, maxaa kuu soo hadhaya?
Dee waxa soo haraya miidiina way dhacaysaa, wax alaala wixii dee qashinkii bay soo qabanaysaa shaandhadu.
Ree wadani 14kii sannadood kolba inbaa la shaandhaynaya, qurunkii oo dhan baa markii dambe isku soo hadhay. De waa qurunkii baa meesha fadhiistay meesha.
Caawa aad baad ugu kacsan tahay.
Waa inta la haadiyey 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 baa qurunkii cidi qaadan weyday oo dhan baa meesha la keenay. Bal adigu waa kuwaasi afkaro kii meel loo dhibay wuu la fadhiistay. Waxaanaynu la dawaqsan leenahay halkaa maa la hagaajiyo, halkaa maa la dhameeyo, halkaa maa la kaleeyo. Waa dad ay u dhammaatay oo meel looga hagaaga iyo meel loo raaca iyo meel laga toosiyo midna lahayn. Yaa markaa waan idinka baxay, waxaan idin sheegi garan maayo.
Degmo, aad baa lagu dhegaysanayaa ee waa habeen walba soo timaadaa
May degma caawa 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 way ku tuftay. Habeenba waa si degma moogtahay.
Maya, anigu maya, eeg eeg.
Caawa diyaaradahan Hargeysa dhex marayana maxay ahaayeen?
Degmo, waxaa doonay
Waa diyaaradii Maraykanka.
Degmo, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa iminka ii soo baxay arrinta xeer Ciisaha iyo shirka leli waa la qabanayaa iyo diidmadan safaaradda la qaatay, waxbaa markaa jira. Marka anigu waxaan isleeyahay maalin dhowto nin baarlamanteerian Faransiisa hadlay, wuxuu sheegay in Jabuuti xornimo aynan qaadanin, ay ku joogto ku nooshahay safar Faransiiska xornimadeedii uu isagu wakiil ka yahay. Anuu berigood wax maqli jiray Jabuuti waxa lagu siiyey waa waddan keliya Afrika lagu siiyey, la amaahiyey ama la gift lagu siiyey xornimo, laakiin xornimo ahayn aan maqli jir. Laakiin ninkaa Faransiiskaan dhegeystay.
Cali Golobolow, Cali Golobolow, anaa reer Jabuuti ma ku toosiya?
Haa, toosiba.
Jabuuti haddii maanta Ismaaciil Cumar ka dhaco oo la islaayo, Faransiiska dib u qabsanaya. Berigii ay qaateen xorriyadda loo saxeexay in haddii cid candidate wanaagsan la waayo oo xaaladda civil war ay ku dhici lahayd, waa inuu Faransiisku hayaa. Marnaba waxaa loo diidaya inay civil war waddanku galo. Markaa Faransiiska mar kastaba qabsanaya.
Ku darso haddii dal soo weeraro.
Ilaa party wanaagsan uu yimaado uu qabsado.
Degmooy, haddii Faransiisku
Marka waxa sax haddee ninkii sheegaya uu leeyahay Jabuuti xornimo may qaadan xornimo. Haddaba markaa iminka haddaba waxa ii muuqato arrintan xeer Ciise iyo dhulkan la sheeganayo ee la akhriyayo, halkaa waxba iga soo baxay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay dadka in loo iftiimiyo. Waa arrin aad u fiican inaad si fiican loo
Eeg Cali Golobolo, waddan shisheeye hadduu soo weeraro Faransiiska difaacaya, heshiiskaasina wuu jiraa.
Wakaas maya, waxaan anuu fahmay ninkaas wuxuu sheegayey inuu lahaa sovereignty-ga Faransiiska ayay ku joogaan Africa, ma aha mid ay
Because waxa igu joogaan waa laba meeloodoo eeg, Danaakile iyo Ciis iyo Soomaali baa ayaa wada leh. Marka way isku qab meesha waa dhiig baa geli karo, yaa qabsanaya, yaa qabsanaya. Marka isagaa gacanta ku noqonaysa. Markii horena waxaa loogu talagalay 1919kii Boqor Mililig baa lagu yidhi adaa lagu siin doonaa, ma ogte? Markaa markii xorriyadda la siinayay waa kii ay u soo diyaar garoobay in Etoobiya lagu wareejiyo. Itoobiyana waa ta tirahda annakaale, miyaan ogeyn in Jabuuti ku tirahda annaka waa qayb naga mida? Markaa sidaa ayn taasi u dhicin, haddii imka xukunku uu hadduu dhintay isagu oo prime ministerka lagu heshiin waayo inuu xukunka Jabuuti qabsado, Faransiiskaa la wareegayo.
Waka marka ninkaasi aad buu faahfaahiyey, waxa igu soo biiray maan ogeyn, laakiin ninkaan fahmay arrinta. Markaa shirka uu ku qabanaya ma maqalaya Jabuuti ninka ii sheegaysa inaan leeyahay cartuu xusaya arrintaa uu ninkan waxbuu kaleeyahay, danbay kaleeyihin. Marka arrimo badan baa u baahan dadkan loo macneeyo, loo fahmo, aynu baarno.
Anisha ila muuqato dhulkeena
Arrimahaas siday u egyihiin caawa marka caawa la
Ee shirkaa wuxuu ugu qabanayaa because Xamar waa tan de Xasan Sheekh lagu dul haysto ee Daaroodkiisa soo abaabulayaan ee qaardani doonayaan, kii Farmaajona waxbuu doonaya inuu soo kiciyo iyaga Hawiyihii.
Farmaajo miyuu sharaxaya isagu, degmo?
Farmaajona wuu soo socdaa baa leeyo, Gadar baa soo wadata sidaan maqlayo. Marka isaguna wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar intuu iskugu wada yeedho in mid isaguna doonayo inuu kasoo dhex saarto halkaasuu
Mid kale ku shaqaysto, maad aragta, oo iyagana gacmaha isku geliyo oo heshiisiyuu rabaa.
Exactly, ha, miduu ku shaqaystuu doonaya inuu kasoo saarto.
Yani eeg, wuxuu gamcaha isugu gelinayaa Somaliland awgeedna wuu isleeyahay hadday is hayaystaan Somaliland baa jaanisanaysaa hadda fahma.
Waa run.
Yani waa inay heshiis, haddii Soomaaliya heshiistay Somaliland, yani waxa weeye dee focuskaa la saaraya hadday laakiin Soomaaliya
Waa runtaa, maasha Allah, waxyaalaha u baahan yihiin inay dadkeena iyo siyaasiyiinteena la fahansiiyo. Waa waxyaalaha ugu daranaya hadda goor dadkan meesha noo fadhiya ee dee u badan baataajada u badan inay arrimahan socda aanayna fahamsanayn. Ismaaciil Magal Carto inuu ku qabto Jabuuti 2002 waa ogtahay, waad ogtihiinba arrimo waaweyn. Arrinta berigaa xadhigii berigaa la xidhay baa innakana haysta.
Laakiin iikaadi wixii berigii Cartayaa ka nool, ma wax naflaa ka nool?
Soo tadna iminka de waxaan wataan ee Xamar ee fadhida.
Aniga inaan Ingiriiska joogaa shalay igu yidhi waan tegayaayo, waa la isoo casmiday, waan iskaga joog baan ku yidhi baktiga meesha joogaa kunina.
Inaga ah.
Ha, inanku waa inan Araba, ha.
Eeg, degmay ku darso, shirkaasi wuxuu ka inqilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka inqilaabay, waa la wada ogyahay.
Waa run.
Imigan uu daba socdaa dadka. Eeg, dadku siyaasiyiinteenu markaa ma fahmayaan manfac yaro maalmo cunaan iyo baasaboor bay.
Eeg, inaku waxaynu kaga baxaynaa Ismaaciil Cumar inakoo Canfarta Etoobiya ay ku kicinayso, inakuna aynu saldhig siino oo aynu mucaarid samayno ayaynu ninkaa kaga ciil baxaynaa. Waa inaynu mucaarid u samaynaa Jabuuti. Haye, aabaheeda ku naartay.
Markaa degmo iminka eege shirkanuu isugu yeedhay Jabuuti uu leeyahay waa shirkii dadkii Carta ka noolow yaa markaa dad Somalilandrina way ku jiraan, sow ma aha?
Oo kuweeni soo hunguri ma dhimanaya, meeshii lacag lagu qaybinaya way tegayaan, iimaanka laga qaad.
Shabeeloo miidhan baa tegaya.
Jaamac Jabeel wuxuu ka qayb galay baa la imka shirkii kuwii Sool Bari miyay ahaay ayuu joogaay.
Horta ma run baa? Waan arkay meel.
Kaasaa la yidhi, haa, wuu tegaya, kaasi waa bakti cune.
Firdhiyuu tegey, Firdhiyuu tegey.
Caleemasaarkii.
Waa bakti cune.
Lama joogo, lama joogo, lama joogo weli.
Waa Mashaqayste, mashaqayste weeyaan weyn oo weligii shilin leeyahay shaqaysan.
Arrintaa waynan ka hortagnaa innagu saynu u burburin lahayn meeshaa uu dadkaa uu isugu keenayo.
Waa inaynu dadka dhex dhignaade waddanka jooga ee fadhiya ee qayilaya ee waxay sugayaan aynaan garanaynin ee waran. Ilan dad baa waddanka joogo wadhane. Haa, kuwa wadhane meesha ina wada dhex fadhfadhiya ma baytari bay u baahan yihiin lagu laystaariyo talow?
Anagaa garanayna, waa dad ummad oo ummad gebigooda mahayamo ogo meel laysla mariya baan ogeyna.
Mararka qaarkood baana yaa jeeda la dhex gaco kusoo garaaca, hala yidhaha habar waalan baa ayaad magaaladii dhex gashay.
Ilaa jeeda lagu garaacaa, laakiin madan bay ka leeyihin, jeedal baa xiyeelaya.
Ya.
Arrintaa waa runtiisa ee imanka eeg shirkaa uu ku dhawaaqay iyo arrintaa caawa la yidhi wuxuu soo eriyey safiirkii daawalbaqaadka ku cunayey. Arrimahaasi iyo waxa yaabaan arrimahaasi halisteeday leeyihiin. Ninkaasi dhibaato weyn buu maleegayaa. Waa in dowladeennu kolley caqli badan ma lehe, waa inaynu halkan ka baraarujinaan ahnaa indho dheer meesha waa inaad u yeelataa. Halkaa khayr kama soo socdo ee waa inaad indho dheer u yeelataa. Weliba waxaan maqlay
Maasha Allah, wuxuu soo eriyaa safaardan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxa loo diiday buuggii lagu furayay Saylac baa loo diiday. Waxaa la Hargeysa ku dhex furo because arrintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku khilaafay. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yidhi laguma qabanayo buu yidhi Saylac. Dabadeedna waa la miidhiyeed gareeyey, waxaa la Hargeysa ayaa kuu furan ku qabsaa lagu yidhi. Dee xarkii ma laga halkaasuu isagu ku adkaystay odaygii Ismaaciil Cumar, halkiina waa loo diiday. Dabeedna safaaraddeenu sidaa kusoo eriyey dee.
Dadka qaar baa waxay
Safaarad baa la sheegayaa, xuduudkaba xidha baan ku yidhi anigu, maxaynu ku qabnaa?
Dadka qaar baa degmay waxay leeyihiin arrintii maalintii dhaweyd shirkii ma garanaysaa wixii uu tegay Etoobiya, shirkaasuu ka booday oo waxbuu ogaaday Ismaaciil Cumar Geele oo Ismaaciil Cumar Gelle dee buug buu u dhiibay oo yidhi dee saa yeelo, waxaa diidoo saa yeel. Eeg, waxaad moodaa dee innaga inuu ina maamulo, ma og tahay? Saasaan maqla.
De eeg caqligiisu waa sidaa, laakiin nin qayrkiya oo 7 milyan iyo dheeraad maamula iyo adigoo 400,000 oo qof maamula iyo maa dan leh oo kaa dan badan?
Dee sharciyada yar u haysta buu dee maaragtay
Eeg caqliga basharka bini'aadanka, adigoo nina oo isna uu nin yahay, adigoo 400 oo qof baabad maamushaa, isaguna 7,000 baabu maamulaaba. Dee keebaa baahi badan? Ka 7,000-e qof maamulaa baahi badan. De ninnimada xataa xeerka raganimada iyo xeerka ninnimadu ayaaban isa siinaynba. Dee he's a coward and he's a bullshit weeye ninkaas. Aniga haddii madaxweyne layga dhigi lahaa, Jabuuti albaabkaabaan xidhi lahaaba. Waxaan la bisa duushaa, bisa duulaysa tegi maysaan anuu odhan lahaa. Anuunbaa dadkaa aqaana waxay yihiin reer Jabuuti. Isaaqana waxaan odhan lahaa labada dhinacuun jooga, ama xaggan usoo guura ama xaggaa oo shidhka la gala baan odhan lahaa dee.
Waaba sida.
Haa, maxaaba iga yaalla? Walaalnimadu way dhammaatay. Hay, siyaasaddu markay la kala hagaago ayay walaalnimadu imanaysaa.
Nacam.
Sidii inay Cigaal baa la odhan lahaa, karin xun iyadana wax kula.
Karis xun.
Waxaan aynu ka jeclaysanayna aynu ku falaynaa ma ka yaabanay anugu ee ay noo hayaan. Ninkii baayac mushtarkeena lacagta u baahan, Etoobiya dhiil ha la galaan, Imaaraadka dhiil ha la galaanoo lacagtooda dhulka ha dhigtaan.
Wax kaloo
Hay, bangiyadooda ha haawadaan. Iyagaa lacagtan la geynayaaba dan ayaaba lacag u dhalaysay ku qabaan.
Arrintan e-visa maxaynu kaga sarfeefi karnaa isaga?
Waxaynu kaga sarfaafi karaynaa labadan diyaaradood oo lagu yidhaahdo ama dadkayaga waxay doonayaan u yeela ama ha soo fadhiisanina, get off.
Dadku waxay leedahay kaawa waaba khasiraysa haddaan aynan e-visa la qaadan, aynan ku qaadan.
Ikaawo lafteeda lala xisaabtamay. Waxa leeyahay diyaarad kasta oo Somaliland hawadeeda maraysa waanu qarxinaynaa. Waa inaad maafiya noqoto adduunka ku laalusha. What is wrong with us? Maxaan las adduunka waxba barya waxba laguma hela de.
Arrinteeda walle.
Raadaal baanu leenahay, waa inaan tashuush ku furnaa oo khaatiyaan lagaa joogsadaa, baada lagu siiyaa. Baryo iyo ammaan waxba kuma imanayaan baan ku idhi. Raadaal baa la haystaa, waa in raadaalka 24 tashuush lagu furaa. Hay, Soomaaliya yaa dul mara? Ma cid baa dul marta? Adaa lagu wada dul maraayo.
Reer wadani waxay ku odhanayaan indha cadays looma baahna.
Indha cadaysku waa kaad buurta u fuushay, eed u baaba'day, eed u balanbashay, eed hoogayoo ba'ayeeda u haysay. Hay, hoogayoo ba'ay baad meesha ku timid. Ma waxaad ku timid aayar iyo inaad adduunyadoo dhan soo dawarsatood, cid kastaba noo iibgeysood, noo xaraashtoodna balanbalisay, ood meel kastaba baahidaadi iyo balanbalkaagii soo dhigtaiyo secretkii waddankaad aad xaraashto. Waa naga taga dhe, bullshit miidhan baa tiini kalaabiye. Caawa waan cadhaysanayga aan
Caawa war kaloo cusub ma haysa? Wax waroo kaloo cusub oo caawa la
May, anu in wax kala caawa ma hayo. Xaggan Maraykanka halkeedii bay taagantay.
Okay, waa sax waayo Caliyow qaado.
Degmooy, mid baa ku qoraya komentarka lacag baad u baahan tahay saad aad bilaa baasaboor mar Jabuuti u baahan tahay.
Maxaa tidhi? Qoranko.
Baasaboorkii Jabuuti Maraykanka laguma soo geli karo, miyaanu ogeyn?
U sheeg, u sheeg.
Laga dhigay Soomaaliyuu la mid yahay.
Isagana miyuu baangareeyey?
Hawa la baangaray, Soomaaliya la mid yahay. Muxuu yahay? Ma qiimuu leeyahay?
$15,000 baa laga dhigaya qofkii imanaya dalxiis Maraykanka ee baasaboorka Jabuuti wata.
Kii Somaliland baa lagu soo gelaya. Muxuu ka hadlaya? What are you talking about?
Okay, qaado Caliyow, qaado. Bal Calow noo waran, maxaad war haysaa? Araga.
Ha, shaqayaad baa ku jiray, waan nila joogaaye, bal nigu soo noqon doonaayo. Kole deg wax fiican bay ka hashay. Anuu arrintaas ninkaa caloosha weyn inaas lahaa arrimihiisa uu faqfaqaya ee wadaan baan islahaa inay dadku fahmaan oo loo baahan yahay isha lagu hayo arrimahan maasha Allah ee e visaha. Annagu waxaan ku fikirnay wax kale oo run ahaantii ka waaweyn oo aan ma raba inaan ka hadleen. Laakiin siyaabo badan baa jira, ma garanaysa.
Waxaynu kaga sarfeefi karra ma tahay?
Run ahaan markaad eegtid, waxa keliya innaka ina dhibi waxa weeye waa dowladdan Somaliland decisionkay qaadanayso. Iyada lagama hayo amar. Meel walba la hadalnay, meel walba warqad u qornay. The problemka jira waxa weeye waa acceptance Somaliland, dowladda Somaliland ay leedahay wey. That's the problem. Haddii iyadu ay magaranaysaa ay rabto inay dadkayga majeeda shicibkayga ay difaacdo, de way u bannaan tahay.
Ma garata? Oo waxa weeye qasab maaha ayay tahay inay ku qasabto dadka reer Somaliland inay soo qaataan. Eeg iminka waxa weeye technically, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, arrinta iminka hawadoo kale dadkeenu dee 100 nooc baa iyo hadag uga sheekeeya, laakiin markaad eegtid Somaliland way trygaraysaa inay hawada la harasho airspace-ka diyaaradaha dul maraya. Waxaa lagu amray inaan la dhegeysanin amar ka soo baxaya Hargeysa. Way soo fahantaa. Taas maxay keentay marka? Waxay keentay markaasi inaad arrimahaasan dee la fuqro, laga shaqeeyo dee, oo dadkii wax fahmay meesha yimaadaan. Sharciyan bay Somaliland u leedahay in wixii maamulato, laakiin the problemka jira waxa weeye dee gaabuush baa meeshii la keenay. Sida iminka sheegaysa cidagmu aqoon aanu lahayn waxaan ka hadlayo dhab u heshiisiinayo wax maalaya ninka ragga soo wax alan runaantii markaad eegtid ee aniga dadka aniga soo eegaan maaha, anuu shakhsi baan ahay, laakiin dadka ummadda bini'aadamka dadka hoosgeynaya, dadka dilaya ee si xun iyaga laga qabtaa wanaagsan. Qofku waa inuu fahmaa ninka reer Somaliland maaha nin marka ninka dalka difaacaya naga soo jeesto, ninka reer difaacaya reer ku hadlaya kaas daaqada iskaga tuura. Raggani mashruuc bay soo wada qaateen, dalkay rabaa inay ku furfuraan. Waynu ognahay ma rabaa macallimka nabadan arrintan ka dhacaysa Sanaag anuu ma inaan maasha Allah detail baan siiya, laakiin wax badan baa jira magaraysa u baahan inay fahantaan, ma garatay? Oo dee dagaalkii la soo qaaday plan baa lasoo sameeyey, waxbaa si wax u dhaceen oo dhan wadani way ogaayeen. Anama raba inaan marka ka hadlo dee arrimaha suuqa soo Waynu foox weliba dee ma weli wax badan baa jira doo anaa la ogeyn baa jira oo muqaasa madaxa qabsanaysaan.
Taas waynu ogeyn iyadu dee.
Iminka waxa laga yaabaa taataabashadii ugu horreysay yaad maqasheene, Ilaah baa la badbaadiyey mooyaane waxa dee lagu talagalay wad yaabaysan dad laga sheekay. Marka kama kaalayba, laakiin maanta inay dadkaagii lagu joojiyo meesha keliya iyadoo lacag bay dowladda Somaliland ka heshaayeen airspace waxaan joogaa ummaddan imanaysa, haddii xaqii dadka imanaysa ay yaalin kara laadahay waa dhibaato. Waxaan u baahanay waa in dadka laga jawaabo. Waxay ummad intaasoo sanad dhulkooda dadkooga difaacaya, wax soo dilaya, lacag bixinaya, imanaya, inuu nin iska imaado Xamar ka imaado ilaa waxaan doonaan samaynaya waa ayaan daro wey. Qofku inuu soo fikra wey, maaha nin reer baa diidan yahay wax saqajaaniman yare baataajada meelo la meerasanayaan qaar badan aan garanayn. Marka waxa weeye inaad fahanaa wanaagsan sida dadka loo difaacayo. Eeg arrintan waa xaggeen hadaynu ka hadlo inayna taageeraan dowladdani, waxaa laga yaaba waxan waa habeen baa lagu joojin karaya, laakiin waa baataaja. Warqad baan qornay, warqadda ayay u direen, warqad baanu qornay, wax allaala waxa direen baa iskaga been wey. Marka shaqey baan ku jiraaye waan la joogaya ka socday baan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Hay waay, qof kale u qoran tahay Haashid Haashim miyaa may Hashid.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Hashid Hargey. Aqaada Morisow.
Ha, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta dee arrintii fiisi horta waxbaa ka soo kordhay kale caawa. Waxaa hadlay mar dhoweytoole wasiirkii hore arrimaha dibadda.
Waan dhegeysanaa, iska hore uga soco, waan dhegeysanaa.
Haa, waad dhegeysateen soo ma?
Haa, Ciise Kayd waan dhegeysan.
Ha, okay. Marka arrintaas horta dee e-visa koley waynagii ka hadlayno, dee waa caqabad cusub oo inagu soo kordhay. Caqabadan cidda wadaana dee waa Fly Dubai. Laakiin Fly Dubai dee anigu waxaan leeyahay waa inay xukuumaddu tallaabo ka qaadaa degdega. Fly Dubai dee iyadaa ganacsiga ugu badan.
Morisow, ma lacagtii baa laguu soo daayay caawa? Waad sakhiran tahay. Bal ku dhaqso.
Lacag maxay ah?
Laba habeen waad ku kacsanayd xukuumadda.
Kolka Etoobiya miya Etoobiya waa qaadanaya?
May.
Etoobiya kuma jirto.
May dee Koley Fly Dubai ayaan anu ka hadlaynaa.
Imaaraadba way leedahay, Imaaraadba.
Dee sida horta inaad wasiirka baqlayseen iyo in kale ma aha, dee koley waa qofkii Dubay gudaha u galunbay Fly Dubai counterka ku qabsanaysaa, laakiin qofka xaggan kale diyaaradaha kale dee meeshan kasoo dhammaystee toos u baxayeen dee gudaha u gelayna riboodka aan magaalada gudaha u gelahayn cidi lama hadlayso.
War muu odhan magaalada ma inaan hadda daaraa doonaysaa?
Hadalkiisa bal dhegeysatee.
Sawnigan dhegaystay markaan sidaa u geliyey buu yidhi meeshan dee basboorka la geliyo, la jeegareeyo, la geliyo ayuu igu fiis u baahan tahay.
Marka isagu dee waa nin dee wax bartay oo dee
Dee baasboorka haya xaggee la gelinayaa qofku goormuu gelinaya?
Haddaaban daaraya, sug, waaba second. Ma wax ma been baynu isugu sheekaynaa?
Dee horta anaa wax ku fahansiinaya, dhegeyso.
Morisow, scanner baa jira.
Morisow.
Scanner baa jira aad dhex marisid.
Dee waan garanayaa ee laakiin Waan garanayaa, laakiin qofka transit ku ah.
Screenka. True.
Dee hay, eeg, adigu gudaha la gelaya waxbaad ka hadlaysaa. Gudaha ma aha, guduhu kuuma adaan gudahaba gelin. Isu qol waynan foomka idin kala helaa.
Hadalka dhegeyso. Qof 4tii subaxnimo yimi oo magaalada ka soo baxay baa hoteeladu ka soo baxay Dubay mar kale dib ugu noqonaya.
No, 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 Saas maha xaajadu, Morris.
Dhegeysta dee hadalka.
Dee waa kana, waaban daaraya, sugo.
Daarwakaas.
Waa second be, waaba hadal yar oo kooban buu ahaa.
Ma koobnee, waxa wareysigu waa 10 daqiiqo ka badan.
Dee may, anigu inta muhiimka un baan laga soo raacay, dhegeyso.
Dee wax yaroo lasoo jaray aa soo qaadina hadalka
Horta aamu soo dhegeyso inaade.
Saaka airportka Dubai, counterka Fly Dubai, waxaa dhacday markii aan desk aan kioskan automatic ah aan baasaboorkayga geliyey inuu yidhi ma soconayo, waa inaad tagtaa front deska. Marka already waxaan maqlayay labaataneeyo qof malaa habeen walba oo Somalilander ah oo doonaya inay dalkooda yimaadaan in dib loo soo celiyo, ay ku kalifto inay dib ugu noqdaan hodheeladii oo kharashkii ay ugu talagaleen oo halkaa kaga baxo, laguna qasbo baasboorkaas iyo visa. Markii aan is aragnay mas-uuliyiinta Fly Dubai, waxaanu sheegay in ay og yihiin inaan laba dal oo kala gedisannahay oo aanan anugu Ciise ahaana aanan aqbali karin inaan baasboorkayga kuuskagayo visa Soomaaliya. Waxaan u sheegay in waxaad dadka ku haysaan marka aan dalkayga ku noqdo inaan ka bixin doono shir jaraa'id. Waxaan u sheegi doonaa diasporaha alternative baa jira, maaha qasab inaad Dubay soo marto haddii Fly Dubai ay bedeli weydo. Waxaa daba meesha muhiim ah oo in la isweydiiye ah, maxaa ay dowladdu uga aamusan tahay waxyaabaha ku dhacaya wadaniga Somalilanderka ee loogu qasbayo inuu fiisa dal kale u qaato $100? Tallaabooyin la qaado ayaa jiri jiray marka ay Fly Dubai la timaado waxaasoo kale oo ahayd in la suspend gareeyo flight, dabeedna ay ogaadaan markaa halka ay businesska la samaynayaan. Tacadiga lagu hayo ummadda malayn maysid intuu leegyahay. Dadka 4ta subaxnimo imanaya airportka ama habeenkii imanaya ee halkaa laga soo celinayo waa wax loo baahan yahay dowladdu inay ka hadasho oo ay wax ka qabato. Aamuskani maaha excuse in laga aamuso dhibaatada loo geysanayo wadaniga Somalilanderka. Diasporahana waxaan u sheegaya in alternative jiro aanay qasab ahayn. Waxaana weliba soo jeedin lahaa inaynu boycott garayno Fly Dubai, waayo innaga ayaa ah maamulaha oo waxaynu isticmaalaynaa lacagteena si aynu maalgelino safareedeena aynu ku imanayno.
Waaba intaa. Markaa eeg, dadku gudahay galeen iyo gudahay ka yimaadeen toona meesha kuma jirto, Moorisow. Beenta anigu waan necebay in beenta aynu isugu sheekayno.
Halkaa waxbaan kaa fahansiinayaa, dhegeysa haddaba haddaydaan
Dadkaa kale fahansiiya.
Moris Moris si maantana laa qaranka waa jabay miyo?
Anaa muudka gal dee Inaa dhagax jabiyo dee muudka gal.
Muranka naga daa haddaba iyo been iyo khuraafaad uma baahnayn.
War Waad isku soo dhex tuurtaa un baasha, muudka gal iyo eeg. Wuxuu ku yidhi dadka waxay hadalkaa la dhuuxa, wuxuu kugu yidhi waxay ku kalifaysaa dadku hudheeladii ay ka yimaadeen inay dib ugu noqdaan. Hadalka halkaa maxaa kaaga baxay?
Eeg, adiga eeg, sidan adigu ha u turjuban, Moorisow.
Waa qof
Isagu yacni dadku waxay ku khasbaysaa inay hudheella dib ugu noqdaan uun bay
Eeg, wuxuu ku yidhi.
Hadda hadalkiisa dib u soo dhegeyso markay dadku yimaadaan.
Waaye dadku dad hudheel la galay markaa weeyo magaalada gudaheeda galay.
Dad koontarka markay yimaadaan buu ku yidhi waa meesha.
Isagaba Isaguba miyuu yidhi magaalada gudaheedaan galay sawta lagu qabsaday isba markuu geliyey lagu yidhi fiisaad u baahan tahay, miyuu yidhi amba
Dee magaalada gudaheedu ay Dubay buu ayuu waraysigu aad buu u dheeriyey, Dubay buu gudaha u galay, dee uu joogayba dhowr cisho.
Marka waa Adiguma waxaad leedahay horta eeg, dadkeenna inaynu qaladno ma fiicna. Anigu waa necebay information qalada inaan gudbiyo. Adigu ujeedadaadu ma waxaad leedahay dadku fiisaha ma qaadan karaan hadday magaalada gudaheeda galaan uunbaa looga baahanaya? Ujeedadaadu ma sidaasaa adiga?
Anigu boqolkiiba boqol Ha.
Laakiin dadku eeg Eeg Morisow, eeg, information qalada inaynu
Waynanu kaleer garaynaynaaye dadka dadkan dadkan lagu xidhay dadkan falay Dubay ee ku xidhay
Ma adigu adigu ujeedadaadu ma waxaad leedahay qofku marna airportka gudihiisu ku yahay transit, marna wuu ka baxaa, marna airportka gudihiisu transit ku yahay oo airportka kama baxo. Marka adigu waxaad leedahay qofka airportka ka baxa
Qofka airportka transitka ku ah wuxuu tegayaa un dhuunta diyaaradda. Dhuunta diyaaraddana qofkan already wixiisii oo dhan wuu soo dhammaystay, laakiin qofkan magaalada gudaha u galay weeyaan qofka la haysto. Aniga halkaas sidaas iga soo baxday hadalka markaan dhuuxay.
Adigu waa aragtidaada eeg, Aragtidaada saasaad u aragtaa.
Markaan dhuuxay hadalka caawa dhan waan ku celceshanayay ani shan mar baan
Waaye annaguna dadka inkaadi, annaguna dadka information qalada siin mayno, laakiin waxaanu u baahannahay arrintaa cid naga saxda oo dhooftay ama cidi ka dhooftay baanu u baahan.
oo na kala saarta, waa sax.
Sababtu tahay ma jeclin dadka anigu inaynu information qalada halkan intaynu uga gudbino, qofku is yidhaahdo fiisa lagaagama baahna, hadduu doono family dhoofo, caruur yar wata, madaarka dhexdiisi lagu qabsado. Waxaa suuragal maaha.
Horta Horta dee maxaa yeelay innaga inoomu sheegina dee madaxweynuhu siduu wariyuhu markii dhaweyd uu sheegayey, wuxuu yidhi guddidii dee qoladan dee ictisaam buu u sheego, uu yidhi arrintaasna waa caqabad soo korodho.
Waayo soo Taa laftigeeda way ictisaamta ugu sheegayaa, bal halkaa laftigeeda Morso noo sheeg.
Dee ictisaam
Marka ma ictisaam unbaa Cabdiraxmaan ula tashan karaa, wax mu sheegi karaa?
Dee ictisaamku waa qoladiina maalgelisee, alla yaabine kursi.
Way waxa golayaashii qaranka loo sheegi waayey, xusbiyadii ictisaamta loo sheegay maxay tahay?
Walaahi kole golayaashii qarankana waa loo sheegay, koley arrin diblomaasiyadeed unbay u qariyeen, laakiin odayaashani markiiba bannaanka iska keeneen. Tan kale dee koley anigu waan adkaynayaa meel kastaan ka hadlaynaa arrinta ay fiisaha, dagaal adag baynu ka gelaynaa. Ninkaa masaajid Cali Guduud aan ka talinin hawadeena yo anigu waxa maasha Allah waxa igu soo dhacday makuu sheegaa? Habeen baa 6 bilood ka hor ayaan barta eges baan dhegeysanayay meel qol reer Xamarku leeyihiin oo qoladan wali ay iskugu yimaadaan baan hoostaa fadhiyo, waxay ku leeyihin
Alhaashin soo qaba. Haashim muxuu uf leeyahay?
Ictisaamka uu leeyahay waa
Somaliland waxay ku leeyihin
Insaanku maayo, isagu waa qaadiriyadii miya? Warar waynoo taalle Haashim.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Go ahead, ba waxaad wada sheeg Morsow.
Waxay ku leeyihin Somaliland diaspora ba badan bay leedahay, way u dhoofaan niyo halkaasaynu dhaqaalo badanba ka samayn karnaa haddaynu dowladdeena kula talina. Ka waran in hawada lagu cashuuro? Hadalkii ay Xasan Gurguurtay balaa hawada ka maqlayo ama ay u gudbiyeenoo innagiibaa baratical laynagaga dhigaya. Niyo caqabada kale jirtana waxa weeyaan reer Xamarkii 64 quraa laga qaadaya, inagana $100 baa laga qaadaya qofka Hargeysa markii hore.
Inagu totally Qarannimadeennayba arrintaas lacagtaba ha ka fikirina, laakiin qarannimadeennay halis ka tahay arrintaasi.
Dee waan soo wadaa, ay dhegeyso.
Anigu
Arrintan e fiisahani waxay nagu tahay lafjab bay nagu tahay, qarannimadeennii baa baaba'aysa. 35kii sano wixii aynu sheeganaynay baa meel cidlaa ku soo dhacaya. Niyo e fiisahaasi waa inaan dagaal adag ka galnaa. E fiisaha waxaan ka xignaa hadday hadday Inaad ninkan dee bulbuurka iga gal dhagax jabiyo.
U sheega dowladiina Khadar meesha waa inay dagaalantaa dee.
Moris, hal su'aalaan ku weydiinayay, maxay dowladdu la aamusan
Niyo ninkan maxaa ka qaldan?
Dhagaxa waxbaa weydiina, jay baa in badan sugaya, please ka daaya.
Haa, dowladdu maxay la aamusan tahay?
Waa niyo bal noo kaadi.
Yani waraabahana cunaya
Waa nin Morris, ninkan miskiinkaa iskaga tag, dowladda miyuu kaaga warramay? War ilaahay ka baqa.
Dee inaad isagu taageeraa u kaadi dee waa la
Ilaahu iska
War haddii Muuse taageeri jirtay bulka.
la hadlaa wuu yidhaahdaa.
Waar habeenadii ugu dambeeyaba wuu ku tufayay Morris, mataqaanaan.
Waar dowladaha oo dhan buu taageeraayo, ka dhamaada niyo Moris. Moris waa nin qaran.
Marka niyow anigu horta dee qof Somalilander un baan oo anigu dee waxaan idinka xigana ma aha, dowladdana idinkama horeeye. Marka niyow anigu waxaan idin leeyahay Muhiimaddu waxa weeyaan, waan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, way iga soo dhex galeen oo boqol waxbay soo in arrinta e-visa dagaalka adag ay la galo. Waayo e-visa waxyaabaa loo soo rogay waxaa ka mid a diblomaasiyiinta Taiwan, Maraykan hadday noqoto, Sweden, wadamada badan ee u ololeeya
Marka soo gaabi dee, saacad baad haysanaysaa in adeer adiguna Ilaahay
dee waa soo gaabin, dee waa hareeraha layga yaacayaabay. Qadiyaddii Somaliland u ololeynayo dhan ayaa dagaal lagu soo qaadaya. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, weli fiisaha dagaal adag halala galo. Xukuumaddana waxaan leenahay, aanu leenahay, aamusnaanta ka baxo arrintaas. Yaani kolba maxayday dee la odhani ganacsataa soo sheegtay, cid baa soo sheegtee, dadka la hadla. Dhinaca kale waxaan hambalyeynayaan, hambalyo u jeedinayaa nabadda gobolka Sanaag. Caawa baraha bulshada haddaad gashaan, meesha Soomaalidu ku kulanto dhan ama meel kaste, sawiradii madaxweynaha iyo waxay wada sitaan suldaankii meeshaa yimi. Nabadaasina insha Allah way soo xidhmaysaa. Guul baan qaranka u rajaynaynaa.
Aad baad umahadsantahay.
E-visana aynu ka dagaalano. Xukuumaddana waxaan leenahay aamusnaanta ka soo baxa. Wabilaahi towfiiq.
Way, aad baad umahadsantahay. Qabiil qaran noqon maayo, iskaga tagta. Kuwa halkan kusoo qorayo qabiil qaran ma noqonayo, ordoo iskaga taga. Maxaa u hoos harsanaysaan hadduunan qabiil qaran noqonaynin? Ordoo danihiina qabsada iyo Sool bari iyo wixiina ka sheekeeya, ilmadeerayaalow iyo guribay
Midda kale su'aal baan ilaaway, way ku qayliseene.
Inaan naga daa Morris, wax nagu soo noqonay.
May, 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 waxaad sheegtaa man dadka weydiinaya caawa reerka marka nabad lasoo qaada ka xajiibooda.
Waxa weeye waa khaatima Ibliis, waa Ibliiski, Ibliiskaa nabadda diiday. Acuudu billahi min shaytaan. Ibliisku khayrka ma jecla, moogtahay. Ee soo dhawow Jayow.
Waa idin salaamay, maasha Allah. Ayaa ku soco.
Maxaa Muuse nayarsi waan ku siinayaa in adeer inankaas.
Allah inaad igu soo celisaan jecele markuu jeey dhamaysto. Warkii ugu weynaa baan ilaaway, hareeraha layga yaacay. Warkii TV-ga Soomaaliyaan kasoo daawaday caawa.
Waaye galmuudka hadhow baad noogu celin doontaa inaad
Waa sikinaa israacsada jeebiga dulqaado.
Mors dhib badana.
Ku soco waaye, ku soco.
Haa, telefishinkii Soomaaliya caawa wuxuu soo daayay war qoladii Khaatumo Iblis qalbada jebisay.
Muxuu yidhina?
Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shuruud uga dhigay, wuxuu yidhi, buu yidhi, anigu waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, xitaa Somaliland ay ku jirto. Marka wuxuu yidhi, buu yidhi, maxaabiista ilaa Muqdisho laga soo dejiyo anuu caleemasaarka kama soo qaybgelaya.
Noo daar, noo daar TV-ga ama ii sheeg TV-ga sheegay, anaa haddaan dhegaysanaya.
Anigu anigii kuu sheegay, maasha Allah, in shuruudda uu cisho hore wa ku xidhay.
Anaa ka daarayso.
Mee Shuruuddaasi way jirtaa, laakiin eeg, miyaynu yacni war yacni internationally sheegay oo dee wararkooda ah.
Eeg, waxa weeyaan hadday siiyaan u daran iyaga ina iyaga u isaga u dhiibaanba maaha. Innakana inoo xun, innaka Dhulbahanta halkan aynu kasoo aynu
Meeshuu ku jiro noo sheeg, bal noo daar de haddaan malaawaal ahayn iyo waxaa idinku isleedihiin.
Daaraya waan soo raadinaya isugade.
Ma jiro, ma jiro. Eeg degmoy ma wixii
Ma wararka social media way socdeen, waana la sheegayey, laakiin dee weli wax confirm oo la xaqiijiyey ma hayno, laakiin wararka waa jiraan.
Ma social media way ordayaan.
Inay aad u niyad jabsan Inay aad u niyad jabsan yihiin.
Yes.
Marka dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya.
Halkan markii lagu waraystay New York, markii lagu waraystay wuu yidhi, wuxuu yidhi maxaabiis iyo dad baa la kala haystaa, inaan facilitate gareeyo ayaan doonaya. Waxaaba halkan buu markii la waraystay uu yidhi, moogta.
Waa kana dhegeysta, anigu waxaan sheegaa.
Bal sug, bal sug, daar bal. Dee Moorisow kumee haa xumahayo Mooris jayo ku soco.
Halkaas oo kaga qayb galo caleemasaarka hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dhowaan halkaasi lagu yegelalay. Ilo wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa TV-ga SMS waxay u xaqiijiyeen in kulankii maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu shuruudo adag hordhigay inuu tago magaalada Laascaanood si halkaas oo caleemasaarka ka dhici doono uu kaga qayb galo. Waxaana shuruudahaasi la sheegay inay qayb ka ahaayeen in ugu horeyntii, maadaama uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, Laascaanood ay sharaf xumo u tahay inuu ka dogo iyadoo ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, in ugu horeyntii lasii daayo maxaabiis laga hayo maamulka Somaliland, taasoo ilaa hadda la isweydiinayo suuragalnimada ah in maxaabiistaasi lasii daayo. Waxaase dhinaca kala jirta in hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ugu horeeyo Firdhiye inay si weyn xilligan u aqbalsan yihiin in lasii daayo maxaabiistaasi, hase yeeshee iyagoo aysan go'aanka sii deynta gacanta ku haynin, taas oo ah caqabad weyn. Waxaana la sheegay in go'aanka kama dambeysta maxaabiistaasi lagu sii deynayo inay leeyihiin isimada dhaqanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah iyagoo kuwa buurdhig u ah maxaabiistaasi iyo sii deyntooda. Waxaana la sheegay in isimadu ay si weyn xilligan ay tabashooyin weyn hordhigeen sii deynta maxaabiistaasi.
Anigu warkii waa confirm idiin keenay.
Ah, mee waa sax warkaas, I think waa confirm. Waa TV-gooda miyaa SMS waxaana yidhaahdaan?
Waa TV-gooda.
Okay, ku soco Jeyo.
Waa idin salaamay dhammaan inta hoos joogtay, inta kor joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankaasi magafayaashu way niya jabsan yihiin. Xitaa wufuudi kale la sheegaya gobollada kale xitaa way diideen, iyagoo Axmed Madoobe iyo Deni ay ku xidhan yihiin yaa loo diiday. Marka nimankaa waxba ma hayaan, waa iska waa riyay ku jiraan. Dee waa nimanka kule waxaanu soo magacaabnay wasaaradihii, wasaaradda badda iyo dalxiiska. Baddu xaggay joogtaa? Allah kariim. Marka
Waa balliyada inay yidhahdaan magaceedu wasaaradda balliyada.
balliga Xitaa biyo balli xitaa biyo ugu jiraa ma jiro. Waa cajiib.
Wasaaradda balliyada iyo barkadaha inay yidhaahdaan baa balliyada iyo barkadaha.
Way iska cadiban yihiin. Waxaa jirta shalay dee waataan halkan kaga hadlayna, waa tii lagu kacay qoladii ma aragtay hay-addii Consilient Research Hargeysa, waa tii lagu kacay oo dadka la xirxiray. Waxaa kaloo jirta hay-ad kalaa jirta iyadana la yidhaahdo ISIR
oo Jeeyow.
oo ah Ninka ku soco.
Ninka dadkaa la xiray horkacaya Baabuush buu hadday. Marka dadkii kalena waa la daayay.
Gaabuush, ha.
Bal
Gaabuush iyo Xasan muxuu ahaa, Xasan Ogaal kan golaha wakiilada ku jira. Labadaa weeyaan. Baa waynu sugaynaa dee sharci, waxaynu ka sugaynaa sharciga Somaliland hadduu shaqaynayo in maxkamad la hor keeno, ajaanib baa ku jirto oo dee maxkamadda la saaro. Inal waxani waa sharci dastuurkaa lagu tumanaya, sharcigii baa la jebiyey, waa qaran dumis. Waynu sugaynaa, waynu u fadhinaa. Cid walbana markhaati ka ahaada, reer Somaliland oo dhan indhaha ku eega, markhaati ahaada. Waxaa kaloo jirta hay-ad kaloo iyadana la yidhaha ISIR, ISIR, oo mataqaanaa agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda uu isna keenay, ninkaasoo isna ku xidhan fail state ku xidhan. Balma waxaynu aragnay dowlad agaasimayaashoodii, wasiiradoodii, dowladdii oo dhan ay u shaqaynayso waddan kale? Bal idinku bal cibaaradan bal meel saara. Kaana isna waa in la joojiyaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa hadday daacad yihiin, ISIR waa inay iyadana joojiyaan, hay-addaa waa inay joojiyaan wasaaradda agaasimaha dibadda uu ka dambeeyo, taana waa in la joojiyaa. Muxuu ahaa, haddii kale waxaa weeyaan dee dadka been u sheegi maysaan oo wixiinoo dhan waxba kama jiraan. Isagana agaasimahaasna waxaanu leenahayba hala eriyaba, wuxuu u shaqeeyaa fail state Soomaaliya u shaqeeyaa. Waxaa weeyaan haddaad daacad tihiin ha laydin arko, maxkamaduhuna ha shaqeeyaan, sharcigu ha shaqeeyo. Laakiin haddii ay waxaasoo dhan aad qaban weydaan, dee waa hal bacaad lagu lisay, beentiinnuunbay dadku arkayaan, idinkunbaa sii fashilmi doono. Waxaa kaloo jira dee waad maqasheen, waatay degmiya noo sheegayeen Ismaaciil Cudur Geelle uu doonayo mataqaanaa inuu isugu yeero scavengerski fail state, kuwii meelaha aroordayay oo dhan inuu halkaa mataqaanaa, waayo gacantiisii baa wax ka baxeen, uu isleeyahay qof aad ku shaqaysato aad samaysid uu leeyahay. Marka taana Ismaaciil Cudur Geelle, horta mid ogaada reer Somalilandow, dhibaatada innagaa isku keennay, waayo ninkan hadda kama xoroobi karno, wayna haystaa. Wuxuu inoo haystaa waxaa weeyaan Bank of Somaliland yaa daciif laga dhigay. Diyaaradda Jabuuti wiiggii laba jeer bay timaadaa. Maxay qaadaa? Lacagta adag ee Somaliland bay qaadaa oo ganacsatadeenna halkaa dhigato. Waxaa kaloo dhigta lacagta halkaa siyaasiyiinta dhigto oo loogu mayraa lacagta Somaliland laga dhaco ee siyaasiyiinta tuugada ay dhacaan. Ismaaciil Cudur Geelle kulli account baa uga wada furan, halkaasaa loogu maydhaa lacagta oo dee maydhidda waad garanaysaan, marka account kale loogugu shubayo waddan kale, waxaa weeyaan isagaa kusii shubaya. Fail statena saasuu u haystaa ilaa marka innagu waxaynu aynu soo ceshanno. Inal financeku waa hay-ad dhan institutionka, ilaa aynu dib u yegleelno oynu soo celinno oo Banki Somaliland la soo celiyo oo letter warqadan letter of credit. Maanta haddaad rabtid LC, haddaad rabtid inaad furatid ood rabtid inaad wax keentid ama aad dhoofisid, waa inaad LC aad furataa. Waxaa loo doonanayaa Jabuuti. Bal inkaarta inagu dhacda eega, halkaan ayaa ina gaarsiiyey, siyaasigaa ina gaarsiiyey. Cudurdaar maxay ka dhigaan? Aqoonsina lama aqoonsano, waa been.
Waa been. Waxay association la yeelan karaan Bank of Ethiopia, waxay association la yeelan karaan ama joint venture waxa la yidhaha Bank of Dubai, Imaaraat, meelo badan. Marka maxay excuse ka dhigtaan? Aqoonsina lama aqoonsan. Xitaa koodhka aynu isticmaalna 252 waa 300,000 gebigiisaba, $300,000 weeyaan. Koodh cusub baa lagu furi karaa. Marka siyaasigeennu intay yaqaaneenna way dhaaftay, saaqidnimadooda intay yaqaaniinna way dhaaftay. Wax walbana waxay cudurdaar ka dhigtaan nalama aqoonsan. Waa been, waa been. Adduunka adoon lagu aqoonsan yaad wax walba qabsan kartaa. Taiwan oon saaxiib nahay, baleega yaa aqoonsaday? Haa, yacni waxaa weeyaan cudurdaar bay wax walba ka dhiganayaan. Laakiin innagaa halkaa is dhignay, waayo dadkani daacad maaha. Hadday daacad yihiin dadkaynu soo dooranayno dhibaatadan inagumay dhacdeen. Dadkan diasporaha jooga, jaaliyadahana, anigu in yar mooyaane intooda badan runtii ee dhibaatada ay ku dhacday ku tiigsan maayo. Laakiin waxaa weeyaan runtii uma hayo sympathy, uma hayo, waayo jaaliyadaha innagaa halkaa is dhignay. Maxaynu ku mashquulsaneen? Reer baynu nahay, reere reero. Dee waayahe, maanta Dubay airportka adoo hurdo ama gidaar jiifo, reerkiinna bal ha kaa saaro, reer ha kaa saaro. Haa, war waxa danta guud marka laga hadlayo, masiir qaran laga hadlayo, reer meel iska dhig. Jaaliyadaha waxaanu ka kari weynay, sanad dhan baanu qaylinayna oon X-ka ka qaylinayna oon halkan ka qaylinayna: war kaalaya oo aynu isku tagno, is organise gareenno oo isku tashanno oo aynu samaysanno ururo aynu samaysanno. Yaa laga kari waaya. Waa dad waxaynu nahay markay wax ku dhacaan proactive ma nihin. Waxa intay soo socdaan iskama moosno, markay wax dhacaan unbaynu qaylinaa oon gidaarada isla dhacnaa. Dad waxaynu nahay reactive, markay wax dhacaan kabacdi baynu ororodnaa. Marka jaaliyadaha waxaa laga kari waayey, war intii magaalo joogtaba shira oo iska daaya waxaan reerreerka iska daaya oo inel dadkani waa reer Somaliland oo dhan waa walaalo. Bal car ii sheega dadaan isla dhalan. Carwa kaasay dhaha reerkaasaan isla dhalan. Markaa reerreerka intaad meel iska dhigtaan, kaalaya oo sida qarannimo u shaqeeya oo waddankiinnana wax ku tara, inana aan wax istarno. Waa laga kari waaye. Marka arrinkaa maxaa ina keenay? Waynu isdhigannay daayacaaddi. Wakaa maanta dadkeennu ay Dubay jiifaan, airportka iyo gidaarada ay jiifaan, kaan hudheelka iska bixin karin dee waa inuu airportka seexdaa ama gidaar seexdaa. Waxaa weeyaan dhibaatadaasi innaga awoodda gacanta innaga inoogu jirtaa. Shacabkeenna haddaynu qurbaha isku tiirsanno oon hal urur samaysanno, hal umbrella aynu ka duullo, dowladdan gebigeedaba xitaa innagaa gacanta ku qaban karno. Laakiin waxaa weeyaan ma doonaysaan, ma doonaysaan. Shuu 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 shuu, sida shimbirihii afka la isla galo, reer uunaan laga dhammaanin iyo waxaan jirin. War reer xaggay ku geynayaan? Qof walbaba laba qaydoo cad baa lagu xidhayaa, iilkaana la dhigayaa. Reer anigay raacayaa ma jiro, reerkaygay raaci maayaan, walaa waalidkay walaa carruurtaydanay raacin. Aynu runta isku sheegno. Waxaan aad arkaysaanna corruptionka iyo musuq maasuqa iyo jilib unbaa wax ku cunayo. Jilibkaa meesha haysta unbaa wax ku cunayo, in yar baa wax ku cunaysa, inta kaloo dhan dee Afrikaan baynu nahay oo dee innaga waxaaba ina wareeriyeyba, kaba waaweyn baynu xidhannaa iyo taay weyn. Annagaa xukunka haysano. Oo maxaan ku qabaa xukunka? Talow maxaan ku qabaa? Maxaa ii soo kordha? Ina adeerkay hadda xukunka hay, aniga maxaa ii soo kordha? Jeygii un baan ahaye. Wallaahi aniga inaa wax iga baxaan mooyaane waxba kama helaba dowlad. Marka waxaa weeyaan sidaynu u fikirna, mentalitygeenna aynu bedelno, sida aynu u fikirna reer Somalilandow aynu bedelno. Weliba dadka dhallinyarada ah, war waxaan waa futurekiinni. Waxaa weeyaan idinkaa waddankan u soo harayo. Waxaa weeyaan dadkan TikToka ku jira ee meelaha ka qaylaya ee reeraha wax kale kama sheekeynaya, reer unbay ka sheekeynaya. War wax akhrista, xitaa buug haddaadan akhrisan karin, hadda technologyga heer waxaa la gaaray buugga gebigiisaba audio laga dhigood dhegaysanaysid, waad dhegaysanaysaa. Waxbarashadu ma aha inaad jaamacad tagtid iyo inaad college tagtid. Buug haddaad soo qaadatid oo dhegaysatid, labadii biloodba buug aad dhammaysid ama article aad dhegaysid, waxbaa kugu kordhayo. Waa tan la yidhaha, "The more you read, the more you know." Inta badan markaad wax akhrisatid waa inta aad wax ka ogaanaysid, wax ka baranaysid. Masterate baan haystaa, PhD waxba kuuma tariso. Waa inaad wax akhrisataa ama aad wax dhegaysataa, wax dhegaysataa. Laakiin innagu oral society, dad hadlo un baynu nahay. TikToka hadda maxaa lagu hayaa? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, bal TikToka eega ceebta ka socoto.
Innaga weeyaan ceebta. Mike baa la isku qaadanaya, waa reerkii baa mike isku qaadanaya, markaasaa cay lafjabayaa la iscaayaya. War dadkan inkaar, war dadkan ha loo caqli celiyo. Oo anigu waxaan leeyahay weliba Somaliland hooyooyinka waxaan leeyahay, hooyooyinka dumarka waxaan leeyahay, gurigu hooyaa hayso dee, aabbuhu meelahaasuu iska maraayo, maruu shax ciyaarayo, maruu qaad cuniyo. Bal carruurtan ha la baro qadiyaddana, ha la baro waddaniyaddana, guriga ha lagu baro tolnimadana, guriga ha lagu baro. Annagoo yaryar baa nalagu soo beri jiray guriga. Bal dib ha loogu noqdo basic iyo aasaaskii, dib ha loogu noqdo oo tolka ha laga xishoodo. Waxaan hadda ka socdaa waa lafjab weeyaan. Caayada intii mikrofoonada la isku qabto, hal reer la iscaaya TikToka. War dhallinyarada waxaanu leenahay, war waxbarta. War haddiinan iskuul tegin, libraryada bugaagta ka qaata, waa free, lacag lagaama rabo. Electronic libraries baa jira oon lacag lagaa rabin. Wax akhrista. Hoggaanku wuxuu ka soo baxaa bulsho caafimaad qaba. Hoggaan cirka ka soo dhacaya looxo ma jiro, looxa maxfuudka hoggaan ka imanaya ma jiro, bulshadu ka soo baxaa. Dhallinyaradana haddaad doonaysaan waddankan hoggaan inaad noqotaan, managementka barta, sida wax loo maamulo barta. Markaad wax akhrisataan iyo waxaad barataan koorasyo qaata sida wax loo hoggaamiyo, leadershipka koorasyaa jira loo qaato, barta. Qofka aan wax curin karinna ceeb ma aha. Haddaadan wax curin karin oo Ilaahay uu maskaxaad wax ku curisa uu ku siin, dee qof baad keensanaysaa oo wax kuu curinayo, sida ninkan Ibraahim Traore. Waa nin smart ah, laakiin muxuu keensaday? Burkina Faso, Singabuur buu wuxuu ka keensaday niman indha yaroo la shaqeeyo. Wakaa waddankii ay talada siinayaan oo la dhisayaan. Hadduuna isaga wax curinin, iyagaa wax u sheegaya oo la curinayo. Tusaale haddaan soo qaadanno, rasuulka ku saliya, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu mataqaanaa la tashan jiray, xitaa dumarkiisuu la tashan jiray. Haddaad dib u eegtaan dagaaladii, wakhtigii dagaalada, wuxuu la tashan jiray axsaabtuu la tashan jiray. Yani waxaa weeyaan qofka hogaamiyaha ah waa inuu leeyahay la taliyaal, waa inuu leeyahay. Keligii talada ma keeni karo. Waa qofka guulaysto. Maraykankan aan joogo waxay ku dhaartaan Ronald Reagan. Ronald Reagan ninkii la odhan jiray muunan ahayn leader weyn, muunan ahayn, actor buu ahaa, waad ogtihiin. Californiyu ka yimid, Hollywood buu ka yimid. Madaxtinimada markuu ku guulaystay, isagoo weliba governor California soo maray, muunan ahayn leader weyn. Laakiin Reagan muxuu ku wanaagsanaa? Wuxuu soo xushay the best, who is who, dadkii ugu wanaagsanaa Maraykan oo dhan buu isku wareejiyey, sida ninkii la odhan jiray Alexander Haig oo ahaa secretary of statekiisa, NATO generaalka haysan jiray, George Shultz, Jim Baker, nimankaasoo dhan Ron Reagan ninkii la odhan jiray chief of staffkiisa yuu isku wareejiyey. Arrimaha dibadda waatuu ku guulaystay. Soviet Unionki iyadoon xabad qashi laga siin yuu Soviet Unionki yuu kala daadiyey. Waatan Raashiya keliya ay soo hadhay. Waa siyaasaduu la yimid, waa waxyaabuhu Reagan uu ku guulaystay, iyadoon xabad qash Maraykan laga siin. Waatuu odhan jiray "Mister Gorbachev, tear that wall down." Berlin waa tii laysku daray, gidaarkii waa tii la jebiyey. Wuu ku guulaystay. Laakiin Reagan muxuu haystay? Ragga ku xeeran baa ka dhicin isaga ka wada maskaxa weynaa, wada technocrats bay ahayn. Technocratsku waayo? Waa dadka dowladda ka soo shaqeeyey ee khibradda leh ee muddo wax garanayey ee experience khibradda xoogga ah leh. Waa technocratskaas, nimanka wax kala gooyo weeyaan. Innagu miyaynu leenahay? Bal magacaaba technocrats. Way jiraan, laakiin loo dhiibi maayo. Dhibaatada maanta inaga haysata Cabdiraxmaan Cirro waxaa weeyaan, marka la yidhaha madaxweynihii ha la soo arko, anaa isku dayay inaan dad u diro, waxaa lagu odhanayaa 5,000 keen, 10,000 keen. Kaa xunay Cabdiqaadir Iidle xogeynta uu ka dhigtay, kaasaa dadka lacag weydiinaya. Kaarta nagu dhibaatadan haysta baleega. Keligay ma aha, dadka aqoonyahanka waad aragteen. Ninkii maalinkii dhawaad aan idiin sheegay, aqoonyahanka hadlayay oo lahaa fariinta TV-gaan u mariyaa madaxweynaha. Waa dhibaatadayna haysato xaqiiqda marka laga hadlo. Marka dadka dhallinyaradan la hadlaya, war waddankan idinkuu idin sugayaa, cid kale uma maqna. Hoggaanka barta, sida wax loo maamulo barta. Maanta technologyga heer wuxuu idin siiyey annagu wakhtigeegii maanun haysanba. Idinku nasiib baad leedihiin, social media baad ku jirtaan, waxa wanaagsan ka faa'iidaysta. Waxaa weeyaan library dhan oo waxaad helaysaa internetka aad ka geshid, halkaasaad wax walba ka baran kartaa. Waagii wakhtigayga annagu muu jirin, walaa internet baan jirin, walaa TV baan jirin. Xaqiiqda marka laga hadlo, Radio baanu dhegaysan jirnay, BBC baanu dhegaysan jirnay, iyo muxuu ahaa Allah yarxame Mustafa Xaaji Nuur, waad garanaysaan, maasha Allah, garanaysee. Raadiyo Halgan yaanu dhegaysan jirnay. Waryaara, dadkiina dhallinyarada, cudurdaar ma lihidiin, cudurdaar laydiin samayn maayo. Reer Somaliland oo cudurdaar ma jiro. Ka faa'iidaysta wakhtigiinna. Waddankanna wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay wanaagsan. Hoggaankuna dhallinyaradu ka imaanayaa, idinka ha idinka soo baxo, laakiin waxbarta, maskax kalena keena, maskaxduna ha shaqayso. Waxaan reerreernimadana ka taga. Waddanka waxaa ninka hanle, ninka hanka leh hoggaanka waddankan reeraysi ha ka tago. Waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay. Hoggaan hadduu helana wuxuu waddanka wuu hagaagayaa, waddo saxuuna qabsanayaa, reer Somalilandna way najaxayaan. Hoggaankaa naga maqan, xaqiiqduna waa taas. Laakiin haddii la isku meeraysto oo maanta oo dhan halkan kistan kaydan reerkayga un jilibkayga un, meel gaari maysid. Anuu international baan ahay, runta idiinma faanayo, laakiin anigu reer walba, reer Somaliland, reer walba waan u hoyan karaa. Maxaa halkaa i gaarsiiyey? Waxaa i gaarsiisay dee qabyaaladna kuma noqono, xadaaradaydaa i gaarsiisay. Qof aan garanayn maanta haddii la yidhaha halkaasuu ku jiraa, waan u tegi karaa. Reerkaas Samaroon oon isla dir aan u nahay yaa habeen ay qabsatay, yaa la ii sheegay nin anuu highwayga taxi socdo oon u tegey. Waxaa weeyaan waa xadaaradda. Marka haddaa xadaarad la noqda, waxaa weeyaan reer Somaliland oo dhan waa one family. Laakiin dhallinyarada iska daaya kala qaybinta, si maaragtay wanaagsan u fikira, positive ah, waddankiinana u shaqeeya. Waayo adduunku aakhiri saban baa la galay, wakhtigii fidnadaa la galay, adduunku wuu ka sii darayaa. Waxaa lagaga badbaadayaa un xarigga Ilaah oo la qabsado. Taa ogaada, xarigga Ilaah oo la qabsado iyo waddankaoo la jeclaado iyo dadkaagood jeclaatid. Marka waad mahadsantihiin, soo dhowaada, waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay Jayow. Okay, yaa ku xigay? I think Iimaan. Qofkan maba hadlaya horta, isaga waan tuuraya, mar horaan u yeedhay. Qofkan Hargeysa u qoran tahay, iska tag. Iimaanay soo baxad, dabeedna dhagax jabiye, dabeedna food cad sidaa u hadla bisinka. Waan tukanayaa ee intaa kusii socdo. Iimaanay, okay, Iimaan ma joogto. Dhagax jabiyow, soo baxa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Adiga iyo asxaabtaada iyo inta hoosta saaran. Asalaamu calaykum. Nabigeena ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam.
Ala nabiyina Maxamed. Hadda cid ma soo qabto, intaa saaran ayaynu kusoo gebagabaynaynaa programka insha Allah. Anna waan tukanayaa, intaa kusii socdo. Marka dambe food cad sii Iimaan, way soo bixi weyday. Food cad sii, bisinka sii, waxaad siisaa ISB. Markaasaa ugu socda, korkana inooga hufa, waxaas lagaadaana inaga ilaaliya.
Odayguna ku yara soconna.
May, odayga ilaali, waa madaxweyneheyna. Hadduu xun yahay xitaa waa madaxweyne.
Satar waa meesha waxaan noqonayba, maasha Allah, intana degin waxaan noqonay on waraabo loogu xareeyey aray meeshun bay noqonayba ayaa.
Aniga laftiga haafuwan baa noqday, iska ka ilaaliya.
Oo neef kolba loola degayo, dadkeena cabaad kaga baxaya, inaa lillahi wa inaa, oo wuxuu hadlaya oo wax ka dhicinaya oo wasiir oranaya waar bal ka daaya oo bal intan imaka timid ee inta dambe bay fiisaha soo qaataan be bal intan ha soo baxdo. Intaasina waa dan.
Arrintaas waa national issue, arrintaasi waa national issue, arrintaas wallahi waa national issue, laakiin anigu imika
Dee hay eeg, may odhan kari waayeen Imaaraadka inta la hadlaan inaan saaxiib baynu nahay, waa dadkan meesha ku cadilan soo daaya oo bilaafiisa ku soo dadka tigradoodii sita intaa may odhan kari waayeen.
Waxay yidhaahdeen Iimaan baa xukuumadda ku kacsan oo hadalkaygaa diidi doontee, wax weyn baan soo wadna, wax weyn baan soo socdee, hanaga degdeg. Waxle heestaasay qaadaya, wax weyn baa soo miyay ahayd heestii?
Oo maxaan ugu gaari dhicis baa inta loo soo shido muddadu dadka waa ka baktiyey.
Heestaasay qaadayaan baa leeyahay, laakiin
Way inoo sahlan noqon baa la yidhi, way inoo sahlan noqon, doqon bay sadkee tahay, nin ragana waa u samir.
Nabilay khayr noqota. Wallahi anigu ayaamahan waxaad moodaa inaan ka dhigay aniga waxbaa anigu waan u kitaab furay iimaanay hadda.
Mafaalkii baad rogtay.
Anigu Waa taan qoladan horta beri dhaweyd qosol waxa laygaga qosaxay qoladan waanu kitaab furayo khaatima Ibliis waa Ibliis baa nidhi ma garan.
Haa, sax.
Imika waanu kitaab furayo wax weyn baa soo socda.
Haa, waa halkaad gowstambeedka uga yaraa maxaynaysa.
Niyadda lagu qaboojiye, Niyadda lagu qaboojiye.
Ilaah baa jira.
Niyadda lagu Niyadda lagu qaboojiye.
Ka ku socda.
Ha, mayana dhowr qodob baa ka hadlayseen, nabadii baa ka hadlayseen, waxay ka hadlayseen Ismaaciil Cumar Geelle, xaggan waxaan ku raayay duruustii iyo hawadii baa ka hadlayseen xaggan dee waxyaabo badan baa horta
Habaarka qaba ku hadal isaga la yidhi calooshiina wax xanuun baa kaga dhacay majayna ee ku soco kaa.
Siyaasadiina waad ka hadasheen, ma garanaysaa ee Somalilandta adoo waxbaad meesha qodobo badan baa isdhex dhigteen. Marka haddaan ku socdo ta Cumar Ergele, de Cumar Ergele waynu ognahay oo waa tii dee xanuun buu ka qaaday Somaliland. Ninkii la yidhi waa la ictiraafaya, ninkii aynu sidaa u naqaanay haddaynu maanta inagii noo talinaya ka warrama dee uu leeyahay xaggan usha u duwa oo siyaasiyiinteenii yaa waa ayaan dar.
Waar ina soo Waxa lagu soo eriyey kii inoo fadhiyey meesha la geeyey, kii soo eri baa la yidhi wax weyn baa soo socda. Markaa eeg hadda waa
Xaguu ku soo eriyey? Ula joogay yaa Muu soo eriyey, ula jooga.
Ha. Walaahi.
Kii hamaansan jiray sooma?
Ha, kii hamaan.
Kii haahda guri jiray.
Lasoo
Ha, hamaansani wuu la joogaa, wuu la joogaa.
Walaahi waa lasoo eriyaa la yidhi, xadhiggaa loo soo jaray ku socda.
Wuu la joogaaye, waa ma maqal anugu waanu maqli lahayn. Marka nimanka ninkii inagu lahaa aniga Somaliland waa lala yaaba hadda la ictiraafaba waan baaba'aynaa oo waan dhimanaynaa. Ninkii waynu wax u dhiibanay in adeer ninkan hangool ku qabannay, de wixii baynu maamulaya ma garatay. Marka hawshaasi dee ninkaasi uu cadow uu inagu yahay waynu ognahay. Ismaaciil Cumar Geele dee waa tan haddana mooye xanuunkii ka soo kacay baa layidhi, anigu ugu socday baaban islahaabee Ilaahay way nagu soo kiciyey mar labaad ma malayn. Waa kan dee laleeyahay shir buu qabanayaaba.
Cadaabka ictiraafka ku geli maynana wuxuu qabanayaa Maraykanka. Cadaabka ictiraaf ku geli mayno, isna wuu tegayaa baa la yidhi. Markaa ku soco.
Waa kii kaasi cadaab.
Miyaadan aqoon cadaabka ictiraafka ku geli mayno?
Waa kii kaasi.
Waa adaaban ka aqoon.
Ma aqaan kaa. Ha.
Waa ka arrimaha dibadda cadaabka.
Ha, waan gartay, waan gartay. Ha, ninkii odayga.
Isagaa waxa
Ninkaasi dee.